Dhacaysaa. Marka aad tiraahday ninkaygii baa naag inay bijaamo u xiratay yaa bee ka heshay aad dhehaysid, ninkaagii maa sharaftiis iyo cisigiis meel ugu dhacday mise adiga naag baa sharaftaada iyo cisigeed meel ugu dhacday?
Maya, qofkaas iyadaaba xataa isdaawacday oo iska dhigtayba dee wax aan waxba jirin.
U kaadi. Ma waxay tiri ninkayga bijaamo xiratay.
Qalbiga muud iga galdee, maxaa qaldan?
Hoyga uduga raalli how. Anoo waxaan ahayn aad igu sheegtay ood amarada Ilaahay igu caysay, idinku tiri ma dhalays, ma dhasho, wax ku galamay, waxba kaama soo baxo. Maxaan ku dhahday, aad igu tiri 13 sana wax lagugu waday sida ceelkii Walwaal baad igu tiri, ood kuu furnaada isbuucyo dhan buu kuu furnaa qolku, sanado sanad walba ay soo xasato, ma dhasho, saan bay yeeshay, naanugu mugdi kuma jir, sidaadoo kale wax walbaad igu caysay oo kelmadaas iga gu'i weyda. Xataa qof caraba haddii lagu yidhaahdo aan ma aragtay iska kaa cafiyo, aan idhi gabadh darteed baan iska cafiyey, waxaan idhi ilaahay dartii baan ku cafiyey, aan waxba uma haysto. 7 sano kelmadaan hayaan iska cafiyey, qalbigaygu ii bogsaday. Yani Ilaahay maata walaa sawfa yactika rabbika fatardaa ayaan aaminsanahay. Inaad iska kay ilowdaa kuu fiican walaal, iska kaydaysid waxaa doontaad igu tiri walaa iska kaa cafiyey. Yacni qofka bini aadamka xataa waa la iskaga hadhaa. Habeen dhaweydna wallaahi degan hadda intaa sheegtay maya, wallahi waxaa habeen dhaweyd laysoo sheergareeyey, gabadh iisoo sheergareysay meel qolah oo layga leeyahay, iyadu ku jirto layga leeyahay. Waxay samaysaa muxuu ahaa, ii sheeg maxay samaysaa bay tiri. Haa, waxay tiri waxay gadaa, maxay tiri, ii sheeg, kareenkan ay gada bay tiri, oo ay gado waxa ma taro oo waa saan iyadoo le baa la iisoo sheergariyay. Markaasa waxaan idhi qofka waan baloogaa, ma daawo qofka waan kala balooganahay, ma fiirsan karaan dheh walaalo, anigana laba TikTok ma lihi. So cafiyo musaamax, sheekadaas way dhammaatay. Inta iisoo duubeen bay luuqa igu soo direen. Qofka bini aadamka markuu ku dhaho waan ku cafiyey intaad xumaysay 7 sano aad caayeysay, qadarada Ilaahay ku haysta, aniga ilmaha maanaa bixiya. Aniga haddaad waxayso kuwaagaad soo ceshan lahayd. Qofna waxba ma hayo, nin walba tiisaa haysata, ani waxba ma awoodo. Aniga maanta waxaan ku iri dadku intaan beydka Ilaahay tegey yaa aan soo cimraysanoo beydka Ilaahay tegey baa waxaan ku soo ducaysanay ilmo, dadkuna Ilaah hana cadaabi noo naxariisay lahay, ani ilbaa ku soo ducaysanay. Qof ii ducayn male, ducadana Ilaahay subxaana watacaala mar walba aqbalay, laakiin waxaan nacay oon dhibsaday ma taqaannaa, qofka waa la iska iloobaa, iska ka ilow, aniga kuma xasuusto. Teeda kale waxaan garan waayay dumarku waxay igu jeclaadaan baan garan waayay aniga wallaahi dadka ma ka duwanahay. Gabadh kastoon isdagaalna igama hadho. Waxaan fahmi waayay wallaahi alcadiim, wallaahi beeniga maaha, qof kastoon isku dhacno igama hadho. Waxaan isdagaalnay hadda kahor gabadh baan isku dhacnay. Teeda kale waxaad ogaataa markaad qof aad isku dhacdeen uu ama ku xumee ama kaa tago, adaa ka badiyey, waxaad ka badisay qofka macnihiisii loogu talagalay baad dhaafisay. Oo waxaad leedahay mar walba maxaan ku dhaha walaal ii waran, xaafadasay kuu tahay, caafimaadkaaga. Qofka haddaad salaanta ka badiso, aad tagtegitaan ka badiso, aad siiso muhiimaduu kugu lahaa qadarintii mid ka badan haddaad siiso qofka aad siiso, wuxuu dhaafayaa meesha loogu talagalay buu dhaafayaa. Mogtiin? Marka qofka bini aadanka ah, aniga qofkaan isdagaalamaba iga hadhaba walaal. Mid baa daraad arkayseen gabadhaas dagaalnay bay halkan laakiin igu soo qoraysa kelmadaha cayda. Falowga isoo tiri waan ka aqbalay. Waxay tiri walaalo waad i habaartay. Markaad i habaartay bay tiri walaa idaa xabaka allaahu. Iftiinka iga haya waxaan ka arkaa uun. Idaa xabaka allah uma jeedo wallaahi. Indhahaba ay waxaa saliidda iga jirta carabigu waad yaryarays farta weyne. Marka qofka waan garan waayeyba qof alla qofkaan isku dhacan igama hadho, babababa iga dabas maantana way haysanayaa. Neef saaran sooma arkaan. Marka walaal macaane waxay fiicnaan lahayd inaad iska kaydayso, waa daashay bas wey hadda. Khaati baa taagan tahay.
Shakira.
17, 17-kaad igu bilowday inaad i caydo. 18, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 8 sano, sanadkii sagaalaad baa lagu socdaa. Ma isakay dhaafti walaal? Inaa ani isoo qaatana ma joogi kartid joogaa. Xataa wallahi uma jawaabin. Fiiri, saddex dumara i soo caayay. Aniga fiiri, isu qalbiye, saddex dumar aad igu soo dirtay, qolal iga soo furtay. Mid Norway joogta, mid Ingiriiska joogta iyo mid joogta waxay joogtay. Xaggee joogta? Maxaa deganay?
Canada.
Ya.
Canada. Canada, Canada.
Canada.
Saddex naagood baad igu soo dirtay, qolal iga soo furtay. Saddex naagood iyo caayiyeen maalin iyo habeen, midba mid, midba mid, midba mid, midba mid i caayiyeen.
Shakira, midaa fahmi waaye, gabdha waxaa jira.
Waxay macantaan dhamaystir. Saddex baad igu soo dirtay, qolal iga soo furtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa anigu weliba sidaada ayeeyooyin beena iyo qabiilo beenbeena ma sheegteen. Yaa ree abtigay iyo ree adeerkay besa haddaan kugu soo fasaxo, yaa 89 qol baa lagaa soo furanayaa. 89 qol oo d anayd ah baa lagaa soo furanaya, isdaba joog ah. Sagaalkan ayeye qofkaad aragtaba, anu ayey laba ayey unbaaban leeyahayba aniga. Sagaalkan ayeeye aad leedahay aad sheegato ee bugta ah, laba ayeeyaan leeyahay. Labadayda ayeeye bas ah, yaa qardhi iyo ma aragtay iisha qudhac dheer bes hadday kaa soo furtaan, waad ka guuraysaa magaalada degan tahay, qolo lagaa soo furto. Laakiin aniga ma ihi qof sida u dhaqma, akhlaaq xumada ma aqaano. Dad adiga aad cadow tihiin baa 100 sawir ii soo diray, adoodku muddo dhurwaa raq ka kacay. Wallaahi waxaan ku yidhi laa yumkin gabadh aniga inaan ceebteeda dabagalo oo aan qof walaalkay aan soo dhigo, because waxaan ugu adduun caawaan dhiman karaa. Laakiin adiga waaya ay daba socotaa, ani waxaan fahmi waayey. Wallaahi 100 qof oo TikTok waxay ku iska celi naagta. Wallaahi alcadiim waxaa laigu yidhi iska celi, soo fura qol baa laigu yidhi, sawirkeeda soo saare, daaqada kala baxay, d anayd u cay baa la yidhi. Walaal kuma caayiyo. Sababtaan kuma caayin waxay tahay layguma soo korin waxaas, ma la isoo barin walaalo. Halkii adiga cayda iyo xumaanta lagaa baryani waxaa laysoo baray dhidhiibso. Halkii lagu barayay aroosyada ka jaasan, niikii lagu barayay muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg, aroos anigu waan ka jaasnaayay, taas waan ka noqday kelmadaas, amba waan ka 100 aroos baan ka jaasay. Halkii lagaa barayay adiga saa uun dadka biniaadamka ugu dheganow oo TikTok intaad istaagta, niikii lagaa barayay, ani waxaa la ii barayay labada lugood isku qabso, xishoo, dadka ixtiraam, qofka kaaweyn kursiga uga kac, dadka ka xishoo ayaa la isoo baray, cayr ma la isoo baray. Ma aqaanaba sida qof loo caayo.
Shakira, walaal, marba kula hadli karaa?
Haa.
Mawduuca wan xidhna iska daa. Ha iska ciidansoonigii ku yidhi. Waxaan caytamaya iska caytamaan maadaamaad adigu Ilaahay ku hadhay. Yaa degane adna dee waxaanad keenkeen si walaal ka daa ilaa qofka naftii.
Fiiri. Yaa walaal, wax ma keenayne qoftaan ayadaa akhlaaq xuna idabe daraad dhehaysay ii sheeg waraha. Fiiri, waxbaa kuu sheegaa, dhegeyso. Qoftaani midaa kuu sheegaa, qoftaani Shakiire maahane, sharafteeda maahan, sharafta ninkeeda meel ugu dhacaysaa. Marka aadi tiraahday ninkaygii baa naag inay bijaamo u xiratay, yaa bee ka heshay aa dhehaysid, ninkaagii maa sharaftiis iyo cisigiis meel ugu dhacday, mase adiga naag baa sharaftaada iyo cisigeed meel ugu dhacday?
Maya, qofkaas iyadaaba xataa isdaawacday oo iska dhigtayba dee wax aan waxba jirin.
U kaadi. Ma ma maxay tiri? Ninkayga bijaamo xiratay?
Qalbiga muud iga galdee, maxaa qaldan?
Hoyga uduga raalli how macaan badanaya.
Sheegaya yaa been ka sheegay? Afar gabdhaa aheenaan ku dhahay, WhatsApp group ay aheedaan ku dhahay, gabdhihii xataa way nool yihiin.
Aamus, aamus, suga, ha ka soo bixina muudka, gabadha ha dhamaysta hadalkeeda.
Iikaadi. Iikaadi, afar gabdhaa aheen WhatsApp group, fiiriya, afar
Aamus, maxay tahay qofkan muudka ka soo baxbaxaya? Dee deg, haddii kale ku jir muudkaaga aga.
Fiiriya.
Haye.
Ani degan beenaaba sheegi karaa, mogtahay?
Ii duuba, aniga loo duuba ma aqaano, ku soco.
Afar gabdhaa aheen, mogtahay? Afar gabdha anagoo aheenay waxay tiri ninkaygii, waxay tiri ii sheeg maxaa la dhahaye, anoo waxay tiri waa maqnaa, gurigaan ka maqnaayo, ninkaygii saaka garba fiina inay u xiratay iyadoo daba weyn oo kub weyn leh ee qolka jiifka ugu tagtay tiri.
Haye.
Waxay tiri ninkayga isaa wacay naagtan bilaa akhlaaqda oo qolkayga jiifka iigu muud galaa buu yiri, miska gashido, maxaa muudka baa ku dhibaayo walaalo, naagtan bilaa akhlaaqda oo edabta daran leh, yaa kaala guriga iga saar, adaa ii keentee oo i yiriya tiri. Haddii Faadimo Shiirtooy inay TikTok imaaday ee kelimadaas ka dhaarato, fiiriya hadalkaas dhegeysaya, ee tiraada kelmadaasi ani degan kuma dhihin, afarta gabdhoo WhatsApp groupka igula jiraas TikTok iga imaanayaan, wayna ku cadeynayaan. Wir ha ka dhaarato kelmadaas.
Ma idinko afara ayay aniga beenta iga sheegaysaa?
Afara aheenan ku dhahay, afar.
Waayo qofka namiimka janno ma galay, ma Ilaahay ka baqdid? Gabadha maxaa ka qaldan?
Naamuud iga gal in adeer macaan, iska gal muudka.
Naahoy Faadumo iska daay, aniga adi waayo naa naag.
Naamuudka iska gal in adeer macaane.
Adiga isug walaal, gabadha way hadlaysaa, ha dhamaysto. Maxaa ku helay?
La joogayaa waxaan fiirinaa.
Ciwaanka screenshot ka qaatay. Maxaa tiri? Ani adi nagaa salaamay tiri, maxaa iga qaaday dhilaa?
Qol baa gabadha hadalkeeda ma iiga jawaabeysaa? Kullig waa degaysa. Waxaad ii bilowda ii dhamee, anigu dhiikar baan qabaaye.
Marka afar gabdhaa aheenaa ku dhahay, ma fahantay? Marka haddii Faadimo Shiirtooy inay wa TikToka imaado ee kelmadaasi ka dhaarato, dadkay ku tiriyaa joogaan, xataa dadkay ku tiri maxay tahay, hadday ka dhaarato codkaas anaa soo deynaayo.
Haye.
Xataa gabdhaha walaalay waxaan dhahaa intaa waxaan ka dhahaa raali noqdaa baa habeenka socodkaas waa duube. Mafahamte? Anaa soo fasaxay.
Oo marka idinka iswacdeen ilaan dad sheeka la isu aniga adi waan isa soo wacanaa aniga Muumina waan isla hadalnay.
Bal abaa qalbi ii kaadi.
May isug degan degan ii kaadi walaal degan su-aasha degan Degan u kaadi hal maanta hal sakin bas ilaan kama su-aal baa ku jirta meesha.
Marka waa dhameen hadalka, waa dhameen hadalka, waa dhameena.
Aniga adi waan isla hadalnay, aniga iyo gabdho meeshan kamid a sheekaysana, dhowr qof kamid a. Weliga iyo Allahay Ilaahay baan kugu dhareeyay, yani waxan waa adduun. Weligay gabadha idinkoo saaxiiba ah oo isla socotiin ayaad aniga ii iman jirtay, degan ilmo yarar baad haysataay, maxaad ugu tagtaa qolkeeda? Weligaa ma ku idhi gabadha anuu xumaan ka sheegay weliga miyaa aragtay?
Magaca ma soo qaadin.
Hal kelma anuu xataa soo qaaday shar iyo khayr. Hadda maalinta dhaweyd aan isdagaalay baaban laga yaabaa inaan laba kelma soo qaadnay isla hadalnay oo maxay iga rabtaa waxa aan ku dhahay, laakiin ma laga marka aad saaxiibka ahayd weliga anoo ka sheegaya miyaa aragtay?
May maxay tiri? May maxay tiri maalin dhaxas waxay tiri May maalin dhaxas waxay igu tiri walaal ma haysto, waxay igu tiri walaal ma haysto, xasanteeda ma hayo, xunteeda ma hayo, muxuu Ilaahay ii daba dhigay ee qoftaan iiga haray la'da korkeyga ma malabaa loogu daashaa i tiri. Ma fahantay?
Weligay Allah wallahi intaan qof la hadlo qof bilaada kuma
Horta fiiri dhegeyso, horta fiiri hadalka waxaan ku keenan kuu sheegaya, dhegeyso, hadalka waxaan ku keenan kuu sheegayaa. Gabadhani waxay u malaysaa gabdhaha inay cirdigooda iyo sharaf hadda fiiri gabdhaha inay cirdigooda iyo sharaftooda wax u dhimayso u malaysaa, laakiin ninka ayada qaawiyey dhar la'aanta ka dhigay carruurta ka dhalay sharaftiisa iyo cirsigiisa meel ugu dhacaysaa. Aniga TikTok inay soo fadhiisato wuu duuban yahay, Facebook wuu yaalaa. Waxay tiri taqaanaa degan ninkaygii oo bijaamo wato ee screenshot ka qaaday inay kaamarad kala hadashay.
Ma ii dhamaystirtaa hayda taa waa public baan ka maqlay, ba ii dhamaystirtan.
Dhageyso marka yacni adi ninkaagii fiiri
Maxaa igu keenteen ila ma anigu baad ii soo furteen afartiinu meesha, maxaa igu keenteen hadalka?
sog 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 abaay, waxaa lagu keenaa kuu sheegaa, dhegeyso, waxay ku keentaa kuu sheegaa yacni waa liiga naxsan yahay. Ay, wade waa iska taqaan qofta emotion waa walaal macaan mogtahay, waa emotion walaal, qofkaan macaan mogta walaal, qofta waa qof iska Dhegeyso walaal, qofta waa emotion.
Waanku uwa sax.
Markii hadda maanta Shakiro ada erta inay qofkaas u adeejiso, waxay dhehaysaa mataqaanaa, tusaale waaya, waxay dhehaysaa aniga walaal ilmihii baa laga qaatay, dhibkaas baa igu dhacay, noloshayda baa laga xun yahay, kan baa laga xun yahay, ninkayga baa laga xun yahay. Ma fahmaysaa? Walaahi oo bilaahi otolaahi ninkeeda asaa afkiisa iga dhahay, iyadana way WhatsAppkay ku jirto, wuxuu dhahay walaalay walaalahay aan kaa celcelinaya, haddana ma dagaalka TikTok ma dagaalka bilowda ku yiri, wallahi anoo qadka ku jiro. Fahmaysaa? Marka walaal waxaa waa mataqaan
Ma iga celi ma iga celiseen marka idiin sheekeynaysay oo de waxaa mise waa ma iga celiseen?
yacni dhibaato ku dhacday fiiri, yacni waxaa laisku keenay fiiri abaayo, waxaa lagu keenaa kuu sheega, dhegeyso, waxaa lagu keenaa waxay ahayd abaayo guryaha dumo haddaan nin naa ku arko ani waa buri lahaayoo kale. Sheeko ma jirto oo sheeko sheekada dalaq kusoo tiri sheeka ku timid adi, ma fahante? Yani magacaaga maba la heeninbo, yacni sheeka maseer maseeran ka sheekeyneyna, ma fahante? Marka abaay ninkeeda ma ahayn adi sharaftaada meel ugu dhacaysa baa ninkeeda sharaftiisa meel ugu dhacaysaa laanoo fiiri ninki fiiri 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 ninkaagii markaad ku tiraahda naag kasta mid hebel iyadoo bajaamo wadata ee screenshot ka qaaday, mid kale asoo sariirta jiifa la waxaysatay, heblaayo kubbay leedahay, dabay leedahay, walaa riyaajajaaj maa la dhahaa waca ama walaa leebato maa la dhahaa.
Waan ku ogay Muumina haddaad soo qabsatay isug Muumina waa hadhow waa kula hadlay isug. Haye.
Shakiro daraad ka sheekeynaysa arkay wax waxaa cayiliyee la marsadee iska marsada anagaan xiijinina habeenii maaline. Hadda fiiri, hadda waxaas dhan waa laga soo tegay. Walaa ani beryahan maqad igu aragtay, xataa daaqad kale anoo saaran yaa i arkay, car qof idhii kale anaa ku arkay soo qora. Naa axadii hore waxaan soo laabtay shalay mee daraas waxaan soo laabtay qadkana waa ka maqnaay, xataa teleefonkii xataa internet ma lahayn, maba ku jirin social media iska dayaa. Waxay tiri haa waa lis caatayaa la yiriye yaa kaniiniyaashaa la sheegaya oo riha kaniiniyaashaa la sheegaya tiri daatadiisa dhacday yaa inaa isku cuntiina tiri kansar iyo beerka iyo idinka gogogo.
Waa xalay.
Waxay tiri natuur baa isku caatayey natuur haddii run la sheegaya kaniiniyaashaa la waday tiri. Wallaahi oo bilaahi oo tala saddex magac Ilaahay xali qolkii dhowr boqol waxaynaaye fiirsanaya. Waxay tiri haddii natuur isku caateenaya tiri no kaniiniga hadduu run sheegaya natuur dabada ikubka ma ridaa, because iyada daba ikubna hadday soo sheegto wala horta fiiri runaa la rabaa, daba ikubba hadday soo sheegto hoos kumid waxaa lagu soo qoraa Shakiira. Qofba ilaahay ama daba ikubba hadday soo sheegto aday ku haysataa, walaa saliidda soo sheegtaan aday ku haysataa. Ma fahmaysaa walaal? Maxaa been laiskugu sheegayaa walaal macaan? Mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Qoftaan
Muumina ma ii shidi codkaa, ma ii shidi kartaa iyadoo saas dhahay xalay?
Walaa Xalay live bay ku jirtaa ku dhaa live bay ku jirtay xalay, live bay saarneed, livekay saarneed, live bay saarneed. Markaas waxaa laga hadlaya fiiri fiiri ah kareen ka hadlayso, fiiri ah kareen, fiiri ah waxbe wax iyada leedana way xayeysiisanay, fiiri ah kansarna way ka sheekeynay. Waxay tiri kareenkayga waxaan kusoo kordhiyey hadalkaas u fiiri ah kareen kubciye ah shayga fiiri.
Halo. Ya. Ah.
Hay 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 hay.
Deqa Rufyaan, walaashaa Rufyaan ah.
Kantayday cuslayso cid wacdaran maaye anigoo cadaaba Cashaqaygu beere cimrigu malaabne wigu caafin waayeen ciraadiya jacaylku Saakay igu darantay ku soco.
Fiiri. Ashcar. Adeerkeyga wuxuu dhihi jiray markaa xanaaqdo biyaa la cabaa, tiyaa soo xasuustay. Fiiri abaay, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Adoo bartoki aad leedahay xayisiinaysid mid kale qof leeyahay, horta inaa u gaftid waa qalad, qofka horeba ha ahaado.
Sax.
Walaali, Nairobi iyo Xamar waa aragtay, 10 20 dukaana iskaag daba furan. Qof kasta yaa risaaqati haftaa wuxuu Ilaahay u qoro meeshaas ka qaadaya. Fiiri, waxbay ku keentay hadalka, waxay ku keentay kareenkeyga wax kareen oo waxbaan kusoo saa'idiyey tiri. Fiiriyaa, effect ma leeyahaa la yiri. Su-aasha u fiirsayaa la weydiiyaa. Gabdhihii daaqada soo kale waxay weydiiyeen wax dhibaato ma leeyahay. Waxay tiri mataqaan kaniin maa la weydiiyey marka.
Hay.
Kiniiniyada dhaco egfatiyada leh oon dabadii kubka jaraynin baa isku dadashiina tiri. Intee ku aragta qof cabaada TikTok soo fadhiisto dhahay kiniiniyaa cunay effective ii geystay? Anigu ilaa hadda ma arki TikTok. Keligaa maa kiniini gadad? Adi keligaa kiniini ma gad, gabdho badanaa kiniiniyaa gadaan, carabi cajabaa gado weli, laakiin ani ma arkin inaan TikTok aan soo fadhiistay. Marka walaalayaalow, dadka markii la daayo, haa rufyaan, haa maxaan kalaaba qabtaa ana Shakiir rufyaanteedaaba ahee wax kalma, because idaa habeenku way seexataa, ina habeenku waa soo jeedaa subaxii, ana iyadana subaxii idinka idinii soo kala hadaa wixii xal dhacan ka daba geenaya. Maxaa ahaa ka dhehe adigu waa joogtay, ma Ilaahay ka cabsata sheegta xale qolka markii dhegeyso.
Mid qolka joogta, mid qolka joogta joogta.
Macalaa wejigaaga ku yaal rufyaan, waa ku arkaa dar WhatsApp iga soo wicaysa caayis karinayaa.
Yaa way taas.
Dhegeyso, mida kuu sheegaa, qalbi nuura, mida kuu sheegaa, dhegeyso. Waxa kuu sheega waxay tahay, walaal, dadku waa lisdaa. Hadda ani degan ah walaahi kuma dhaga hadlo oo waa iska daayay, farahan ka qaaday oo adi ma haysatid faraa le danaheene dana qof kasta danihii soo raacday, laakiin dadka ma deyn karto. Ar gabadhaasi ha ku deyso gabadhaasi. Midda kale midaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkeeda surwaalka ishaarku iska qabaa mooye, sharaftee ka qaadaan ku dhahay. Na aniga sidee ku dhihi karaa ninkaygii baa naag qolka? Halow, maqal ma jiraa? Ina adeer yaaqayaa astaxi yaaq, ilaaha laga boqo. Carnaayaa Faadam shiirto inaa meel soo fadhiisato, mabal soo fadhiisatid, ka dhaara kelmadaas, wir ka dhaaro. Anna dadkaan keenaa, car ka dhaaro, wir ka dhaaro, waa kaasaa.
War Shakiira, maan kula hadli karaa ana, habar?
Fiiri haddaba, hal mar hal mar hal mar dhegeyso Degan, hal mar dhegeyso deganay.
Marka adeer caadis ka dhig hadda cid ku socota malaha. Midka naagtan ii keeda bay waxay ii keentay.
Degan, degan, hal mar sug, degan. Degan, degan.
Maya bay naagtan Sacdiya idhaysay heblaha.
Maya, Sacdii way hadlaysaa, saacadeedaan siinaya, waxay suga daba dhawaad
Muudkiina ka soo baxdin adeer kaala qolna
Haye muud gal, aamus gal, dhegeyso.
Habar Shakiira, see tahayna?
Sug sug sug, qalbi sug, habar macaan.
Mayda naagtan waa ilaha shoo jawaabaa maxaa muud ii gelinaysa maxaa qaldan?
Deganay, dhegeyso, deganay. Deganay, dhegeyso.
Dhagahan kugu dhufanaa ani Faaduma camal ma ii malayne.
Degan, aamus, adigana aamus. Sacdii aamus.
Hooyadaa iyo Faadumadii dhiladii ku dhashay nacalaa ku yaal qasiisa.
Walaal, aamus. Aamus.
Hooyadaa was shiirtooy naasaha weyn la naahoy ka cayil baa la hadlaadaay.
Shiirto iyo Faadum shiirto iyo adaa shiirto iyo nacalaa.
Ana qolkayga layskuma caayo, waxay la dhegeysta. Qolkan layskuma caayo, waxay la suga marka. Hooyana laguma caayo, hooyo lama caayo, cayadu ma fiicna. Caydana anigu ma jecli saraaxa in laysku caayo, hooyana ma jecli. So deganay, degan may maqashaa?
Danta haddii ma rabi.
Degan, may maqashaa?
Aniga ii gaftid ma rabi.
Degan, muudgal horta dhegeyso, degan yaa fiiriya, dhegeyso.
Shakiir horta buq dhegeysanaa dhegeyso.
Degan, anaa dhiigay, degan, anaa dhiigaya kiciso hormuunkayga, anay haysta, may aamusi kartaa wax yar? Anay taydii haysta, aamus marka, dhegeyso bas. Horta waxaa la yidhi wax wax ku siiya wax wax ku siiya waad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega waad aragtaaye, wax wax ku siiya ma aragtid. Horta kelmaddaa kelmad baan kaga jawaabaya, dhegeyso. Xaniya ceeb malihiyo xaalad laga waraamo, xaniya ceeb malihiyo xaalad laga waraamo, xurmaanahay sharaf lagurihigeeda lagu xiftiye, xigmadna tii hooyaday baan xambaarsanahay, xigtaa hadday noqotay iyo xaaladaha sarsaare. Qabiil kuugu faani maayo, waan kaada intaas. Haddaan qabiil ku faani lahaa, dad baa isgawrici lahaa.
Qabiilka waan ka daayay. Markaas walaale, qabiilka waan ka daayay. Qabiilka ree abtiga iyo ree adeerkayga Google haddii lagu qoro xataa wuu soo baxayaa. Google haddii lagu qoro labada qabiil.
Baay, hal ma hadli karaa?
Sha in yar sugaa dhamaysteen. Sha haddii lagu qoro, shiinka laanka haddii lagu qoro, waxaa soo baxaysa culimaa udiin weeyoniyaha qanka caajisayn. Yaa haddaan o ja ku qorana waxaa soo baxaya yaa soo baxaysa, ma fahamtay? Marka walaalo, Ilaahay subxaana watacaala, xaggan haddaan eegana laandheeraan ahay, waxaan ka gaaxnuugay ummad uunka garasho dheer. Xaggan haddaan eego waxaan ahay sidaa, xagga haddaan eego waxaan ahay sidaa, xagga haddaan eego waxaan ahay sidaa. Alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaggaan eegayaa, waqooyi baan eegaya, waxaan odhan alxamdulilah. Puntland baan eegaya, waxaan odhan alxamdulilah. Koonfur baan eegaya, waxaan odhan alxamdulilah. Waxaan eegayaa baan kuri Kililka Shanaad, alxamd, allahuma laka alxamdu xataa tarda walaka alxamdu idaa radayt. Halo. Ku sococay shuubada. Ma taqaanaa gabadhay soo wacday kuta qol baan ka soo furtay hataan cayaya cay baan idhi. Qol baan ka soo furtay bay tiri hataan cayaya ila baa iga timid cay. Isku kaca wic allow isku qaadaan kala qabane ku soco. Degane dadku soo wacwacaya telefoonka iga jooji, sheekadaad iig wada ii dhamaystir. Horta hadda ka hor gabadh baa qol iga soo furatay. Gabadh waa reer Norway. Qolka markay iga soo furatay aqoon iimale, waxaan ahay ima taqaano. Naariga ilmahayga reerkiina ilmahaygaad isku xitiin haddaad qof helinayso. Wiilkayga lagu sheegay qoomaluud baa isku qoltiin haddaad qof sheegtay. Yaa ii tahay? Who are you? Maba ku aqaanee. Maxaa iga galaysa wiilkaaga aniga? Na aniga qabiil miya aniga? Afkayga ma ka haysa qoladaasaan ahay, abba ani Soomaali baan ahay. Teeda kale hooyada baa iga soo jiiday, waxaan ahay kuu sheegtay. Hooyada baa iga soo jiiday miya? Hooyada ardo ma iga soo jiiday oo markay soo dhalinayay anoo macalman dheerta watamaan ku dhahay qoladaasaan ku qornaa. Abba alxamdulilah, gabadh muslinaan ahay, rabbi jacalnii muslima. Laba, alxamdulilah, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Shanta Soomaali asuu kay mid aan ma kala jecelin. Mana aaminsanin qabiilkaasaa laangaab ah, kaasaa laandheera, ma fahansanin. Waxaan aaminsanahay qofkii jannada galaa laandheera. Waxaana qabiili ah oo nasab ah oon aaminsanahay oo 100% nasab ah qofka ummadda Ilaahay ammaan geliya baa aaminsanahay. Qof walba taariikhdiisa haddii laga warramo horta ceeb baa looga fadhiisanayaa. Dad waxaa adduunka kula hadlaya mataqaanaa dadka qaar wallahi historygooda hal sakin baa la iigu soo gudbiyey. Gabadh aniga qolkay gabdhahayga qolkay ka soo furtay mid ka mid a asxaabay wa rabbil ciisa aqali xumo waxay ka qabto ilmaheedii intay gabadh shaqaalaha kaga tagtay, iyada ay dhashay gabadh shaqaalaha kaga tagtay, oy safar gashay, safar yaa ayay soo noqotay, ilmihii shaqaalaha gabadhii intay dishay, ilmihii oo la qaatay yaa oo dowladda qaadatay, gabadhii shaqaalaha xidhan bay soo noqotay. Dadkii la deganaa magaalada wallahi iga sheekeeyey intay waalatay oo is boqol dagaal bay gashay, irbad aamusiina lagu dhuftay, xabad irbadaa loo dhiibay jug. Qof irbad ku duranta ma u jawaabaa adiga? Horta adila hadle, qof irbad ku duranta isagaba duran ma u jawaabaa ani? Waa maya. Halkaa hal dheh. Qofa igu soo dirtay oo kaleeto oo Ingiriiska joogo iga soo caayay, isaguna waaba qof handikaaba sariir saaran oo dhabarka ka jabanoo isagiiba maaragtay in loo duceeyo u baahan oo sariir saaran oo handikaaba xaarka laga mayro oo inta kore ka nool, inta kore haddaan ka nool, inta dambe maqan tahay. Ilaahu caafi baan odhan lahaa, ansal allahu alcadiim rabbul carshi alcadiim an yashfiini, ansal allahu alcadiim rabbul carshi alcadiim an yashfiini baan dhihi lahaa. Qofkan saddexaad ee kaleeta i soo caayeyna ma garanayo, maxay tidhi? Shakiira waa shiiqaal. Naa shiiqaal baa taa, shiiqaalka sheego. Nahedhe dhegeyso, shiiqaal waa culimada Soomaaliyeed, edeb iyo ixtiraam iyo qadarin bayna adduunka ku joogaan yaa rufyaan. Shiiqaal marka aad maqasho ee dhegahaaga ka maqasho, aan ku warrama ee dad lamay dagaalin. Laandheere laguu sheegana waa iyaga, because waxay ku yihiin diintay ku bareen. Qofku hadduu Ilaahay ummaddiisa uu ammaan siiyo, dembi uuna gelin oo dadka Ilaahay ka ammaan galo oo qof dhiig islaan qaba uuna ahayn, waa qof wanaagsan oo laandheere ah. Waxaa laangaab ah dadka dadka caaya, waxaa laangaab ah dadka dadka u gafa, waxaa laangaab ah oo dadka ummaddu ka ammaan weydo, waxaa laangaab ah ma aragtay dadka meel ay ku qoran tahay ma jirto. Axaadiista, labada axaadiis ee Ilaahay uu laga soo wariyey, Yaa xadiis, labada xadiis ee islaamka aynu nahay, Imaam Bukhaari iyo Imaam Shaafici soma labada xadiis midna kuma qorno qabiil. Ree hebel waa laandheere midna kuma qorno, ree hebel waa laangaabna kuma qorna. Waxa aniga laba qof baa iga fiicnaan karaa. Mutacallim ma tahay, PhD ma wadataa, laandheeraa tahay. Xaafidul qur'aan ma tahay, laandheeraa tahay. Intaa besa, wax kaloo laandheera ma aha. Dad baad soo dishay, dad baad soo laysay, maxaad laandheera ku noqotay? Tuug baa tahay, guryada islaameed baad dhacday, dhiig islaameed laandheera lagu noqdaa. Qof ku faana laandheera, Ilaahay baa iga taxadaray. Ilaahay ku kaaga taxadaray? Ilaahay baa iga taxadaray. Ilaahay baad been ka sheegaysaa. Ilaahay ku kaaga taxadaray? Halkuu kugu xusay Ilaahay? Waa Ilaahay been uga sheegaysaa. Ilaahay baa iga taxadaray oo markaan highwayga socdaan sidaa baarkin ma gashaa laandheera dadka. Waa u ogaan weysa xilligaad dhimanayso? Waay aad u ogaan weysay xilligaad dhimanayso? Waay u ogaan weysay? Ya maxaa u ogaan weysay? Ayaa sheeqaal qofku markuu ka dhasho waa inuu dhaha "Allahuma laka alxamdu". Horta ma gaari karta sheeqaal, xagga iska dhig. Ma fahantay? Waxaa tiri hooyadeed baa ogaadeen, iyadu waa sheeqaal. Ogaadeen afkaaga markaad kasoo qaad soo cadayo, afkaaga markaad ogaadeen ku leedahayba, ogaadeen og markaad afkaaga kusoo qaadayso, rumay weyn intaad soo qaadato, caday afkaaga, huulada ka rog, carabka hool dhaq, afkaagoo nadiif ah oo aad ka dhaqday kor iyo hoos. Yaa afkaaga ood kor iyo hoos ka dhaqdoo nadiifa kusoo qaad ogaadeen, iskala fishaalo. Ma fahantay? Qof nasiib leh, yaa qof nasiib leh walaa laandheero nasiib leh unbay ogaadeen iyo sheekhaal dhalaan. Horta ma lagu sheegay qof nasiib leh? Qof nasiib leh inaan ogahay baan yaan ahay. Sababtaan u aaminana qof nasiib leh aan ku sheegay because Ilaahay baa ii qoray. Alxamdulilah, allahuma laka alxamdu. Ogaadeen og yaa abaay markaad maqasho waa inaad saas tiraahdaa, alxamdulilah dheh. Ma noqonaysid, waa lagu abuuray, dib laguu celin maayo, lagu soo laba abuuri maayo, hal mar baa lagu abuuray, dib laguu celin maayo. Ma fahantay walaal? Yaa aniga labadaa reer baa walaal isaga dhalay, ma garatay? Ayeeyadeena walaal, ayeeyadii macaan, gabadh ciida galaa walaale, laandheera laandheera dhalay oo yoonis ah oo lafta geela badh ah, ma gaari kartaa? Waa maya, ma gaadhid walaalo. Anu sidaada 55 ayeeye malihi, ma gaadhid. Ma fahantay walaalo? Ma gaadhid. Hooyada iyo aabahayna maxaa kaa galay? Hooyada iyo aabahay waa ilmaadeer, waa ilmaabti, waa habarwadaag. Maxaa kaa quseeya? Waxba kaama gelin, wax kaa galay ma jiro. Qof qabiil bini aadan ku mashquulay qalba iga soo furatay, imaba taqaana. Fiiri, koonfur baad ka timid, galbeed baan ku dhashay. How you know waxaan aniga ahay? Adig seed ku ogaatay? Seed ku ogaatay? Waxaan maqli jiray anoo yar, Absamo kumada ogaadeen nimaan ahayn na waa la eeday, ubadkaaga laguma daro baan maqli jiray. Sideed ku ogaatay koonfur baad ka timid, anna galbeed baan ka imide, qola aan aniga ahay? How you know? Qol markaa iga soo furanaysid ima taqaanid. Qofka i yaqaana aniga xataa qabiilkayga yaqaano haba isheego waxaan aniga ahay, laakiin adiga maba i taqaanidba. Koonfur baad ka timid, anna waxaan ka imid galbeed salkii, imaba taqaanidba waxaan ahay. Markaasaad kasoo fadhiisanaysaa qol, waa sheeqaal. Naa sheeqaal qofku markuu yahay waaba qof sharaf, yaa sharaf, waa qof sharaf ku hagoogan. Bisla inaadeer waa ku salaamay, sharaf buu ku hagoogan yahay. Ma fahantay? Markaad maqasho shiiqaal, 10 jeer baan kaa aamusay, 6 sanaad shiiqaal shiiqaal kusoo celinaysaa. Naa shiiqaal sharaf bay hagoogan tahay. Ma fahantay? Naya shiiqaal qofku markuu yahay waa culimo awdiin oo nin yaqaan, yaa culimo awdiin oo nin yaqaan marnaba ka caajisayn. Ma garatay? Adduunka qofku marka uu bini aadanka ah Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa uu barto oo ummaddu ay ka nabad gasho oo hee walaal, dadka meesha iska soo wada buuxinaya idiin sheegaya, walaalayaalow dhegeysta. Ani hadhow muran muran iyo ma rabiyaa, muran iyo caya waxaas ma rabi. Haddaa idigu saarnaanaysaan saarnaada. Ani muran iyo qaylo ma rabo. Sheekaan wata, Sheekaan wata, hal qof ma iga soo dhexgeli kara.
Maya, haba hab macaan jirto.
Aan dhamaysta sheekadayda. Muudgal, hal qof igama soo dhexgeli karo. Aabbahay baan iga soo dhexgeli karo. Qofkan iskada kulli muud gala. Dhegeyso, kulli muud ha la galo, macal muumina muud gal. Hal qof war inuu iga dhex galo ma rabo. Dhegeysta, 80 waxaad kusoo intaad naagaha dhan wada wacday, Shakiira waa shiiqaalo, hooyadeed baa reer Cabdillaah. Hooyadeed seed ku ogatay? Hooyadeed shaqaala ma u ahayd? Waxay ahayd see ku ogatay? Aabbahay see ku ogaatay? Anigu i dhalay maba aragba ani aabbahay, see ku ogaatay? How you know? Mabaadan aragba aniga, seed ku ogaatay? Shiiqaal reer Fiqo Cumar, laandheera laandheera dhalay oo Soomaaliyeed, ehludiin ah, yaa Absama Kuumade, ogaadeen, yaa walaal, ree Cabdille, ree Warfaa, ree Xirsi, yaa Ree Fiqo Cumar, reerow Qutub, reerow Cumar Siyaad, ree Diin Xaaji, ree Axmed. Ya, you understand walaale? Ma maqashay? Ree Khalaf Xirsi, labadaasaa iska kay dhala walaal. Ma maqashay walaale? Laandheere yaa kuu kala sheegaya hee? Yaa kuu kala sheegaya? Ma hooyaday baa ah ree Warfaa? Ma aabbahay baa ah? Ma hooyaday baa Absama ah? Ma aabbahay baa Absama ah? Ma hooyaday baa Sheeqaala? Ma yaa kuu kala sheegaya hee? Waad ku waalatay. 80 sano baad raadinaysaa. Nayahe, dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa. Boqortooyaan ahaan jirnayo, boqortooyo, boqortooyo Soomaali malahan. Awowgoodaa bilaanigis ku dhintay gaajo. Awowgoodii hore Soomaali baa ku dhintay gaajo, bilaanigis ahaa. Teeda kale, waxaanad ku faantay Jigjiga maba laga yaqaanaba, maba laga yaqaanaba. Ma fahanti walaalo? Anigu haddaba qof bilaadan hadduu faano, anaa faani lahaa, laakiin kuu faani maayo. Ma fahanti walaalo? Xagga haddaan aadana ilaa Martiilo Hiraab baan kula geli lahaa. Xagga haddaan aadana laandheera laandheera dhalay Daarood Ismaaciil Jabirte Janno gale baan kula geli lahaa, laakiin aniga ma faano. Xaggan haddaan faanana reer Sheekh Isaaq Buuni Axmed Buuni Haashim baan kula geli lahaa, laakiin ma faano. Anigu faan uma dhalanin, because aniga waan isku kalsoonaha. Qurux Ilaahay baa ii dhameeyey, akhlaaq Ilaahay baa ii dhameeyey, edeb Ilaahay baa ii dhameeyey. Xumaan malihi iyo xaalad laga warramo. Ma fahantay walaalo? Alxamdulilah, lixdeeda lixaad baan qabaa. Kow dheh, akhlaaq xumo layguma soo korin, edeb baa laygu soo koriyey. Dadka macaayo, businesskooda kuma mashquulo. Adiga laftigaagu businesskaaga Allah kuu barakeeyo. Haddaad shaqaysato, who cares? Qof kasta wixiisu qabsadaa. Ani maxaad iigu mashquulaysaa marka? Ani maxaad iigu mashquulaysaa? Kuma haysto, kumaba aqaane. Ya waayaad iigu mashquulaysaa? 8 sana iska aamusi, yaadi iloobi ladahay. Xaladi caayaysay, waan ku cafiyey. 7 sanaad caayaysa, waayaad ii iloobi ladahay? Aniga YouTube-ka kuu furi maayo. Horta inaan ku caayaad rabtaan ku wadwado, laakiin YouTube-ka kuu furi maayo. Ma haddaan sheeqaale waxba kaama gelin. Qof sheeqaalabaa yaa abam, alxamdulilah. Haddaan ogaadeenhin waxba kaama gelin, haddaan jin ahayna waxba kaama gelin. Alxamdulilah, waxaan ahay anaa isu ah. Caydh maad iga bixisaa? Waa maya. Adi miyaan kula noolahay? Waa maya. Ma maxaad i siisaa? Ma iska kaydaysid hawadaasoo Ilaahay intuuna iga xidhan aan qabri la igeynin. Laydh ayar baa iska kay marmarayso hawadaasoo iskaga dhex baashaalaya. Waan iska kaftamaa, sheekan iska soo gudbiyaa, waan iska xaraabaystaa. Maxaa iga rabtaa? Ma iska kaydaysid saliidda walaal macaanto? Naag laandheeraa walaal, laandheeraa oo walaal ree Warfaa ah oo walaal baha magan ah oo kor u istaagan baa walaal. Yaa kambaniga iskale walaal? Kambaniga walaal, naag baha magana iskale walaal. Yaa walaal, yaa iskale kambaniga walaal? Reerkaasi male walaal, aad mooda walaal, xaggaad u aaday male walaal, male walaal, male. Naag baha magana shirkadan iskale. This company is baha magan walaal, ma aad mooda male. Wixii aad sheeganaysay boqortooyaana waan qaadanaa male walaal. Baha magan, you understand? Google ku qor, waa kuu soo baxaya. Baha magan ku qor, way kuu soo baxaysaa. Baa kambanigan iskale walaal, ma garatay walaal? Male boqortooyana male, cerna male walaal, ma garatay? Caadi iska dhig marka, dib isugu noqo, caadi iska dhig, calm down, isdeji. Ha ku mashquulin ma aragtay kiniinkan walaal. Kiniinka xagga dambe ka akhri. Baha magan baa xataa kaga qoran xagga dambe, gadaal ka akhri. Xagga horena waxaa kaga qoran reer Xirsi baa kaga qoran, xagga dambena waxaa kaga qoran reero Qudub. Si fiican u akhri walaal, kiniinka intaasaa ku qoran. Maxaad garan walaal? Intaasaa ku qoran walaal, maxaad kuma qoran boqortooy.
Daaweysay maanta hadiyad soo sheego boosadaan soo dhiga way dhalaalisay.
Amar barnaamijkaana dhamaystiraan sama Shakiiraan ii kaadi.
May Buraamurka u kaadi, u kaadi buraamur. Gabadhana kaga xaqlan, Sacdiya kaga xaqlan, Sacdiya hadal.
War anaa xaq kaga leh barnaamijka dhamaystira ii kaadi.
Yaa Sacdiya kaale, maanta dhan baa hadlaysa miya? Hadal si qolka dhan baad leedahay bay. Maxaa ku helay?
Okay, habar, okay, go ahead, ha iska qaadatay.
Wah, hadal qalbiye Sacdiya.
Qaado qaado. Mega
Sacdiya hadal, kamana soo dhex geli kartid wax kastay tiraahdo. Sacdiya hadal.
Yaa.
Asalaamu calaykum, seeta habar.
May kama soo dhex geli kartid. Yaas may kaa soo dhex gashay? Waxaad ha hadasho, dhaaf. Soco.
May ani dad anigu dad inaa xaxagto maba aqaaniba, ma u dhalanine aan habar yar macaanto see i tahay. Habarre adduunkan waa laga tagaa laba maalin waaye. Dadka caayo iyo dadka la gogoostan laguguma baran, ma fahantay? Dad sharaf leh iyo waxaa ka dhalatay culummadii reebtigay, Allaha sharfa, way sharfan yihiin. Qabiil ilaan dheernimo haddii la dhahana cid kaaga saraysa maba jirtabo. Habar yar macaan waxaa ku
Dee maxay laygu faanayaa marka oo intaan iska daayey? Waxaan ku jiraa media labadii kun iyo maxaan ku dha weligeen ma arkan qoladaasaan ahay anoo leh labadii kun iyo koob iyo labaatanka ilaa haddaan ku jiraa.
May.
Qof aanay weydiin male xataa. Wallaahi alcadiim, dad baa intay groups kusoo urursadeen isoo wacay: "Qolamaa tahay?" Kuwa aniga alaabiga iibsanaya, "Qolamaa tahay?" Weligay maiga maqasho? Weligay qabiilkaa maiga maqasho? Horta Ilaahay nagu dhaariyo.
Weligay kaama maqal wallaahi habar, weligay kaama maqal.
Hadda xataa aniga kula hadlaya miyaan kala saaray oo ree Warfa iyo Sheekaash miyaan kala saaray? Hadda mid hooyada, mid aabahay, intiina qolka saaray midna wallahi ima taqaano.
May, waa isku dhex
Laakiin aniga weligeyna ma dhihin, dhihina maayo. Laakiin waxaan necbahay fiiri.
Meeqaa lagu dhahay qolitaa soo furatay yaa tahay, yaa tahay oo dhehaysa Soomaali weyn baan ahay, dhaaf, ignore gareyn jirtay Commentiga dhan yaa tahay.
War way ku daaleen. Fiiri Abaayo, waxay weydiinayaan boqol, way ku daaleen. Adooni aqoonin waay adigoo irbada kugu darantoo xanuunsan si aad ugu hiilin kartaa? Naag ii soo hiilisa TikTok ka keen maanta. Walaa waxaan ii hiilinin qof, waxaa ii hiilinin ma aragtay, ii sheeg, ogaadeen aan ii hiilin, walaa qof sheekhaashaan ii hiilin. Walaal, anigu qofna hiila kama rabo because maba sheegto waay ay aniga inta iigu soo kiray saddex naagood iigu soo kiraystay ayay shan habeen qol iga fura ay caayiyeen oo sawirkaygu saaraa.
I know. Yaa waay naag qolka kaa soo furato ha walaan ma TikTok aad uga sii
Wallaahi bilaahi weligay maxaa uga qornaa, maxaa uga qornaa deganay? Ma xasuutaa magacyada uga qornaa?
Hoosay fadhisaa waa taasaa deef.
Gabadh waxaa ugu qoran baa layidhi Deef, ani wallahi ma aqaano. Midna waxaa layidhi waxaa ugu qornaa Deef, waxaa la weli aad ii caayeysay oo tiri baa la yidhi, maxay tiri baa la yidhi xataa maxay tiri, maxabaa furan bay tiri, waxbaa la iisoo sheegay, meel baa furan, ma dhakhtar baa meesha i furan xagee ku arag?
Okay, oo quduwa xagee furan ma?
Talabaad ma dukaan baa igu yaalla, maxaa i furan? Ma dukaan Xagee i furan? Deef aqoon buu mariyay walaal. Talabaad Deef adigu ilaahay baada ka cabsanay walaal, wixii ilmaha lagaga qaataa qabtaa, maxaa iga rabtaa?
Sacdiyoy, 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 Sacdiyoy.
Hee.
Abaay, ayada markay xanaaqdaa aragtaa wallahi qolalka markii laga furna hadda gabadha hadda la sheegayo hoosay fadhisaa, way joogtaa, ma fahante?
Hee, degan.
Qol inay ka soo furatay.
Adi xitaa waa kuu xanaaq habartii xanteeda markaa soo dhegeysta maxaa u keena dhiikar ugu ridaysaa?
Abaay, maya dee waa edab daro. Aniga ayada hala caaya, ani fiiran Shakiiradii la caaya ma kala jecli, laakiin walaa saliidda ani 110% sinta iigu jirta ikareenkaan ani meelaha qolalka wad wato in la iiga leexdo waayo.
Saliidda saliidda aa ku xanuujisay.
Waxaa kale ii sug, tii kalena waxaa ugu qornaa midna waxaa ugu qornaa ruun iisug, waxaa ugu qornaa ruun isug de walaal, adiguna dhiigga degana inta adanoo iska habiya dhiigga igu kacsa ma dhammaystaa waxayga baastarad yahay.
Mida kale Shakiiray u sheeg Shakiiray.
Dhamaysaha degan aamus.
Fiiri gabadha kalena waxaa ugu qornaa qolka tan Ingiriiska joogta, maxaa ugu qornaa tan Ingiriiska joogta? Waxaa ugu qornaa walaal, dadku ilaahay kama cabsadaan. Hadda ani waxaa ka buuxa meeshan, hadda xabarartayba xataa joogta oo dadka maagmaagta. Anu qofna ma dhihin kaala ii hiili wallaahi. Anu degan baaban kulahay iska daa. Maalintii waxaa la dhahaa ta kale maxay ahayd ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa alla muxuu ahaa magaceedii, alla muxuu ahaa? Mobilkan kama bixi kara de, kan buu igu jiraa sawiraa la iga soo qaadqaado oo la igu dhahay ka soo furo qol, xaggan buu igu jiraa sawirada saddexda gabdhood ee caayey, saddexdaba inta laiga dabageeya wallahi la iisoo diray mid jawaana xataa waxaa la iisoo diray aad mooda buurihii kaaraa mardha, wejigii ilaahay buurihii kaaraa mardha aad mooda baa sawirkeeda halka la igu soo diray. Ilaahay wejigii inaana soo dhigaynin. Mid kale haddana la iisoo diray kulligood, laakiin anigu qof bini aadam sharaf baa laigu soo diray.
Ruum ka jinaa la soo qoraa, ruum ka jinna masaas waaf dheer tahay. Anigu wallahi dadka ma
Waa saas gabadhay caynaysa xataa gabadhaas ahayd.
Halo, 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 halo. Maya, maya, ayada maya, maya, gabadhaas kuma cayn qalbi, ayada ma aha. No, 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 gabadhaas dad ma maagtaba. Gabadhaas dad ma maagta. Shakiira lagu boos dhigin. Gabadhaas waa gabadha saliidda qolkeeda ku xayeysiista waaye. Abbaay, gabadhaas safaaraha ma gasho. Xun iyo sankaa ma sheegto taasi.
Dadka reer commentigan waa rufyaanin.
Xun taas xunna marka anaa igu xumeynaya, anaa saliidda meeshaas ku xayeysiistay. Abbaay, xuntaadana ma sheegto. Gabadhaas waa gabar youtuberad ah. Saliiddeeda ilaa YouTube Fiiri, saliidda ilaa YouTube-keeda u wataan ku xayeysiisanaya.
Muxuu soo qoray hadda qofkan marka?
Abbaay, waa bas suuqayga yarkaa meesha ku leeyahay waaye. Halo, halo, maqal ma jiraa? Waa walaashay. Halo, waa isku taabanina saaxiib. Xunna kaa xunna kaama sheegto, xunna kaama sheegto.
Dhegeyso u kaadi. Marka waxaan ka yaabanahay ma taqaannaa.
Midaan fiiri, midaan hoos joogto ii kaada aan hadlay, midaan hoos joogto 90-ka kiilo oo depression ku dhaco, cirbada lagu duro, ku caynaysa, qolkaaga furanta, qolkaagana block kama saaraysid. Admiga ii dhiib, block aan saare sharmuutada hoos fadhiso oo ku caynaysa.
Wala horta cayda inaga anu cayda waa necbahay horta.
Hayda jooji ittaqullaa bal.
Cayda inaga daa walaa, anu cayda wallahi ma jecli. Uf, kelmadahaas qurunka afkaaga soo u soo maraya waxaas.
Maalin yaabeenay ku caynaysa xaan qashinka ah.
Waa hay caydo laakiin naga daa, hay caydo laakiin.
Maya, naagaa ishaysatayna ayada maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa hiilo kugu timid? Miyay ku taqaanaa? Way qaldan tahay. Haddana qolkaagaa la dhex fadhiyaa. Habababa bari naaga fiiri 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 Naag faceeda waxay u tahay boodhikaar heblaaya saasaa la saaray naayadaba GB ku joogtaa.
Mama aqaanba wax ugu qoran xataa ma aqaano. Maya, ani waa la ii eeg, ani iyadoo caayisa waa la ii soo diray gabadhaas oo aflagaadaynaysa waa la ii soo diray oo waxayna ahayn iga sheegaysa. Laakiin eeg, qofka waxaa la qiimeeyaa qofku ma yahay qof, fiiri bilmata qof saamayn leh. Eeg aniga hadda fiiri, waxaa u jawaabaya qof saamayn leh. Ani qof saamayn leh ayaa hadduu isoo caaya haa maba ku aqaan be, who are you? Saamaynba malihid be. Qofka saamayn leh loo jawaabaa, dadka maba loo jawaabo. Aniga TikTok dhan ba saddex qof baaban ka jecelahay ilaahay amarki wallaahi. Saddexdaa qof oo dadka layfafka soo galgalaa qolkoodun baan tagtaa.
Subxaan Allah, qof aadan garanaynin see u caynay? Because wallaahi kelmad yaroo been, hal kelmadoo beena ma ogta 70 sano ina
Mayme waa la iisoo diray wallaahi uma jawaabin anigu. No, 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 no.
Sacdiyo Sacdiyo way caynaysay wallahi, waa loo soo duubay, waa been laga sheegay, waa loo soo duubay.
cadaabta hoos loogu sii soconayo.
Waxay tiri waxay tiri waxay tiri waxay tiri een, eh, waxay tiri
Ilmeega shiiqaalo oo waa la fuula la dhahay, maxaa ugu hiili weysa Shakiira ayay tiri xataa.
Maya, aniga teeda kaleeto hawshii now inaan ahay shiiqaal waxaan ka yaabanahay hooyaday ma iga dhalisay. Hadda deganay adiga waan isbarannay, anigu qabiilada maba kala aqaanba.
Weliga qolamaa tahay kuma maqal, meelahaasaan kaa maqla adoo qoladaada sheegay. Weliga intaan kusoo qolamaa tahay miyaan ku dhahay?
Ana xataa kuma qaal.
Ani hooyada miyaan kaa dhaliyay?
Ani laakiin Ani laakiin shiirtoy ii sheegtay qabiilkaa tahay iyo lugaha iyo ani shiirtoy.
Shiirtay Hooyada ma iga dhalisay? Marka hooyada ma iga dhalisay?
Ani shiirtoy waxay ii sheegtay qabiilka adi tahay iyo kub inaad leedahay, inaad daba leedahay. Intaas iyadaa ka maqlay, ma fahante? Ani intaas iyadaa ii sheegtay. Weli naagaha dabada kaga taalo ee ii sheeg ee dhabarka hoostooda inaad tahay, lugo waaweyn leedahay, shiiqaal tahay, waxaas ani ii shiirtooy ii sheegtay ani.
Adiguna maxaad u sheegtay markaa?
Shiiqaal adna maxaa sheegtay? Waa rune, shiiqaal marka maxaa
Ii kaada baa ninta u sheegan kuu sheegay. Ani waxaan u sheegay dee inaan WhatsApp kaa heenin oo dee ima aaminas, WhatsApp maba kaa heenine. Qolkaaga subaxi imaado, haaraha iskaaga bi'iyo, saliidaha meesha ku karsado, isdhaqo, markaan ku waayin wejiga iga madoobaado.
Yani Dadka tuurta le, dadka tuurta le, dabada tuurta kaga taalo.
May, sinta hoosteeda naagaa waxaa markay soconayaan dabada luxa waayo noo inaad tahay. Wallaahi gabadhaasi ilmaha laga qaatay iyo dabadaada xanuun ku hayso. Ilaahay wejigiisa inaan been kuu sheegeyni. Walaa jiim aad iska soo yareey.
Yaa Jaynaan ka dalbaday kastumada may dalbato.
Walaalayaalo, codsi aan wataa.
Ku soco.
Buraanburka maa laygu tuuro?
Inaga taa buraanbur.
Shaqaan abaayo, shaqaan geli rabo, please, 5 minutes ama 2 minutes xataa laygu tuuro. Degane sii daa. Kiira shaydaanka iska naa, acuudu billah kalamaatillahi taamaati min shari maa khalaqa dheh.
Safiyay.
Culimaa ka dhalatay, naga daa.
Safiyay, waxbaa kuu Safiya, waxbaa kuu sheega, ha qosli.
Buraanburka noogu tuur.
Safiya, waxbaa kuu sheega, ma og tahay?
Aya.
Laakiin muudka iska gahaan kasoo bixi toos u
Waayo luuqa isku sheegaysaan buraanburkana luuqa ugu dir.
Haye, hoostaan ka
Safiya, abdheeda waxaan ka dhigaya qoftaan mataqaana alaabtii bijaamada ee gashanaysa. Abdheedaasaan ka dhigaya.
Kute waxaaba iigu daranba kute bijaamay ninkayga u gashay, bijaamo ii gashaba, bijaamo ii gashaaba ma jirtee, la jawaab baa muwaalanta naag bijaamaba iima gelayso wallahi. Sacdi been baad moodaysaa.
Safiya, Safiya, ika Safiya warku wada, Safiya warku wataa ikaan. Safiya, abdheeda, Safiya, Safiya, abdheeda waxaan kaga dhigay qoftaan.
Anigu waan kugu heestaa wallaahi.
Safiya abaa suga, Safiya war wataa, abaa Sacdi hal mar isii. Safiya, abdheeda waxaan kaga dhigay qoftaani
Bijaamaba iima gelayso.
Habeenkii iyadoo dirac garb ina dadka musqulaha dhaqanaya maxay yihiin qolka saqsa habeenkii iyadoo garba fiinaha wadato ee qoftaan markay soo baxda la yiri saaxiibay ninkaygu wuu ku diiday ee banaanka walaalo ku ahaaneynaa. Ani waa dee iyadaa walaal macaan saliid ani fiiri, ani saliidan 10 boqolkii shakirad boqolkii meeqaa ii saarta abaayo? Dadkaa maqashii 10 miya mise 20 ay ii saaran ikreenka. Aniga Shakiiro soo cay, laakiin saliidan ikreenkan iyo ha isku taaban ina adeer macaan. Aniga timaha xataa gabdhahayga iska cacaaya burka waayo dhe, laakiin saliidan
Waan waaye meesha bijaamada dadka ballaaran laga helaa la iisoo qoro website-ka iisoo dira balan.
Ma fahante? Marka saliidaani way tagtay, iska ilaaw saliidaani, iska iloow, ma fahante? Saliidaani itus itaabsii waaye, timaha lagu tusaa meeshaan, itus itaabsiyaa la yiraahdaa.
Mee Xalay maxaa igu soo celiyey? Waa gabadha waxay iga ceshado loo dacwoodo.
Maya. Kaniiniga kareenay soo saartay tirino wuxuu dadka ka dhigayaa, waxay tiri maadaama uu qofka marka iscaatiyey.
Waxaasoo dhiba Safiya ii keentay. Safiya inkaara ku dhacday, dhibkaas dhan iyadaa ii keentay.
Aniga ina hooyo.
May.
Adaa ii keenayoo
Alla horta waa runta, waa tii aan kaa raaligelin.
Subscribe u saar adaa ii naagtaas adaa ii keenay.
Hana ku soo celcelin. Abaayo, hadda waad ogeed Shakira, Shakira, qalbadaadaba waad ogtahay walaashay gaclisoy aniga.
Ninka Shakira miyuu raacay? Xageen geenayaa?
May maqlaysiin? May maqlaysiin? Shakira, Shakira, aniga qof daacad albaab masaajid soo gagaraacda, okay, oo maxaan ku dhihi lahay tugsanayso. Marka walaali, qof daacad haddaan ahaa waa ii keentahay dhihin daacadaan iska ahaa. Ilaahay baa igu og in adeerta, Ilaahay baa igu og.
Laakiin su'aala ku weydiinaa,
Meeshay gaartana haddaan joojin karo
Laakiin yaa looga dacwoodaa?
May, waxay ii kaan anaa kaa cilaa Shakira abaa Shakira.
Yaa uga dacwoodaa?
Shakira abaa, bilis ani isii. Safiya, adigoo waxyaalo badan og oo waxyaalo badan og, adeeryaan hoos isla aadine, kor ka goosay, adoo waxyaalo badan og inaad qolkaan timaado, subscribe wiilkan hala siiyo, maxaa la yidhahdaa?
Ilaahow intaan jeclay iga qaad, waxba ma ka ogin.
Yaa.
Shakiraba waa tana, wallahi ma ogin.
Yaa, halow, halow, halow.
Degan, wallahi ma ogin, intaan jeclaan ku dhaartay.
Horta fiiri waxaa
Ma ogeyn Shakira qolkeeda markaan soo koraayay daacada ahaa, markay ii sheegtaan anaaba nacayba, waa nacay qolkan weliba keliya maaha, meeqa qolaan galaani oo dhibaato iga soo raacay. Ilaahay ajari xasanaada iga siiya, daacada ahani.
Waxay tiri waayaad naagtaas Iyo ilmahayga ugu tegi kartaa, u odhan kartaa subscribe u saar waay.
Laakiin dabshid
Way ku qabsatay, xataa markay ku qabsatay maxaa si fiican ugu jawaabaysa?
Maya, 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 ani iima qabsanin. Qofka bini'aadanka been lagama sheego. Iima qabsanin, war suga, suga.
Qolkeedaa tagtay ku tiri qolkeeday tagtay, qolkeeda markay tagtay waxay ku tiri yaa ku dhaa ii weydiiye ku tiri subscribe.
Degane, Don't lie, don't lie. Garba malaa'iga garbaaga saaran.
Yaa Allah, Safiya.
Gabadha waxay igu tiri war sugta hadle.
Safiya, waxaa dhehaysaa ii kaadi. Waxaa dhehaysaa Naa ii kaadi, ma hadlaysa sida beenaaba sheegaysaa, maxaa hadlaysaa?
Nahoy, ma hadli karaa? Degan. Waana hadlayaa, beenta ma fiicna abaayo.
Waxaaba dhehaysaa ii sheeg, waxaaba dhehaysaaba Shakiiro iyo Faadimo wax ka dhexeeya ma ogeyn, see ku ogeyn ina adeer macay, maxaa qaldan?
Hortaa sug, anigaan hadlay.
Waad ogeedo.
Anoo daacad.
Dee haddayna ogeyn, muhiim maa inay
Waraadha Shakira, ma hadli karaa mise waan degnaa?
Naa way ogeeda qoftaan ii kaadi.
Hadal, hadal.
Maxaa khaldan?
Hadal. Degana ka aamus.
Muudiga gal, degan. Waxaadan ogeyn aniga dusha iga saarin.
Markaa galay Ilaahay ka cabso.
Qof aan ka baqay malaa, naa i dhegayso. Qof bini'aadan ah oo TikToka ku jira aan ka baqaayo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Si fiican i dhegayso. Aniga qof teleefonkayga biil igama bixiyo, internetkayga igama bixiyo, afkaygina no, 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 no.
Markaa u tagtana way kusoo bahdishay. Faadumo Buraamo u tagtana way kusoo bahdishay. Mid kale, Ilaahay ka baq.
Horta muudiga galtee.
Munaafaqad Munaafaqanimo iska daanaya, waad ogeyd.
Naheede shaqaan geli rabaa, muudiga gal.
Waxyaalo badanaa ogtaa jire Rufyaanye.
5 minutes. Shakira, muudiga geli qoftaan. Shalaa bal dhee degan ma isdagaashaan dhee degan weligeed isma dagaalan. Dhegayso deganay, anaa hadda kuu sheeg, maadan joogin.
Ayaa muda kaa ayaa magacayga iida magacayga Magacayga iida, iida magacayga.
Anoo daacadan qofkaas war degan muudiga gal.
Ayaa iida.
Maxaa kaa khaldan, Shakira? Qolkaaga anoo daacadan soo koray, dhegayso. Waa taad ii sheegtaa dhahday gabadhaas weligay ma cafinayo. Qofka biniaadanka been kama sheego yani, laakiin waa wiil Soomaaliyeede. Walaalayaalow, wiilkaas subscribe uu saara ma dhahda mise ma dhihin, Shakira?
Sax.
Waan baxay anigoo xataa wallaahi inaan hadalka weli soo qaadin oo gabadhaas aanan dhina maxaa dhibaato geysatay baa qol iyadoo saaranaan soo koray. Safiyoy, Rufiyaana waxay ii soo direen, fiiriya, cod waxaa la ii soo diray codkaaga kow, waxaa la ii soo diray Safiyo ku bahdilays. Dhegayso yaa, laakiin ani kama yeela, waa ogaa inaad daacad tahay. Gabadha intaasay dhahday inaadan waxba ka ogeyn baan ogaaday bay tiri. Aan ogaa iyadii baa waan u dhaarto, wallaahi waxaan dhahay daacad bay iga ahayd, wax idinka dhexay aniga ma ogeen, meesha isku qabsateen ma ogeen, xataa xan kuma maqlinaan dhahay. Ma khaldanaya marka walaalay? Qofkaas gabadhaas waxba been kama sheega, adna been kaama sheegay. Intaas aan arrintaas kala kulmay. Ma fahante? Gabadhaas maanta eedna iguma haysato. Thank you ee weliba iigu dartay adigoo daacada qolkaas kortay dan.
Yacni wiilkeeda asxaanka loo subinayayba diidan tahay.
Iyadii baa dad u direen ee dhaheen Safiya way ku bahdilaysay. Markaase waxay tiri Safiyoy, rufiyaaniinta kama yeelaayi ee tiri, sababta adigina daacadtaa ogaa.
Ee se u bahdilaysa Wiilkeeda wax ugu raadinaysay, se u bahdilaysa marka?
Dad baa ku yiri.
Aduu meela waxba yidhi ad waxba imaad odhanin, maad garanayn wiilkaasaa tiri ana waxa
Exactly, daacada ah.
Walaali Safiyoy, walaali Safiyoy, timahan isku dhegdhegay oo markaad biyaha ku shubto oo aad kala fuji kari saliid u gado.
Hayaay, maanaad ii soo dhigatay? Naya, walaahi tigadaan kuusoo goosanaya Jarmal.
Hadda gabadha
Naya, degan.
Degan ceeb.
Waa la isku dayay.
Waa waxay kugu qaylinaysaaba saas, waa isgaranaysa.
Waa la isku dayay, waa la isku dayay. Shalaa ugu dambeysay qol anoo iska saara hoosaa la isoo qoray, haa, degan ma isdagaasheen? Oo aniga degan see isku dagaalnaan
Abbaay, halka daqiiqo intaada shaqada gelin.
Uliyo diir baanu nahay, uliyo diir.
Abbaay Safiyoy.
Uliya diir waa waxay kuu leedahay de wax badan baa ogtahay uliya diir group.
Uliyo diir baana aniya degan reality ha laga hadlo.
Habeenkii dadkii la dhegeysanayay.
Hala deganay, naya deganay, maraqa karso.
Naa Safiyoy, heestii ii qad waay oo fiicnaana hal mar heestii ii qad.
Oo aan ma aragtay cimro tagay laba mar. Dadku waxay dhahayeen ila cimraysanayay, Ilaahu jannada nagee. Waxay dhahayeen Ilaahay usaan, Ilaahu ilmo isii baan ka bilaabay. Qof walba waxbaa qalbigiisa ku jira. Waa ogahay ilmuhu maaragtay haddaad bari weyda xataa diinta su Ilaahay kuu faray ood waajibkooda kasoo bixi weyda, waa lagu naar galaa xataa. Laakiin qalbiga inuu maaragtay u qaboobo. Nebigii Ilaahay subxaana watacaala muxuu ku yidhi? Waxaad ii sheegtaan, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse, soo ma ahayn, calayhi salaam? Nebi Ibraahim ma ahayn, Nabiyullaahi Muuse. Nebigii ku yidhi Ilaahayow saad wax u abuurta ayaan rabaa. Wuxuu ahaa, waan isku qaldayaa labada xadiis ee laga soo wariyey. Muuse ahaa soo maha, calayhi salaam, mise wuxuu ahaa Nebi Sakariye? Nebi Sakariye may, ma ahayn Nebi Sakariye ah, Ibraahim buu ahaa. May, Muuse ahaa. Waalina Nebi Muuse ahaa. Sakariye Dee naga taga, qof wax buu soo qorayaa. Adun inuu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim ahaa calayhi salaam, adun. Haa, ilaah itus buri saad wax u abuurto. Haa wallah, muxuu dhahaa? Rabbi arinii kayfa taxyi. Muuse ne arin Muuse. De haa, saad waxu dishood u noolayso. De Ilaahay wuxuu eeg wuxuu rabaa markaasaa Ilaahay kuma kala Ilaahay ma aaminsanin miya? Maya, inuu qalbigu ii qaboobo, inuu qalbigu ii qaboobo Ilaahayow ayaa rabaa. Ya marka nebigiiba anaa isku qalday, Muuse iyo Ibraahim baa isku qaldayaa. So nabiyullaahi Muuse inuu ahaa baan u malayn amba Ibraahim. Dad baa Sakariya soo qoray, laakiin Nebi Muuse gogla qofoo gogla kusoo qoray iisoo sheeg. Marka nebigii Ilaahay weydiiyey wuxuu casaawajalle oo ku yidhi intaad qaado afar buurood kala saara u yeedh, ay ku imanayaan. Shimbirihii intaad maaragtay aad kala jarto xagga gee, afartaa buurood kala gee, u yeedh, iyagoo ordaya, yasca, iyagoo ordaya ku imanayaan. Nebigaas calayhi salaam Ilaahay wuu aaminsanaa, laakiin waxa uu rabaa qalbigiisa inuu maaragtay haa, Suuratulbaqaray ku jirtaa, sax, waa ogahay. Ayuu wuxuu inuu qalbigu ii dego ayaan rabaa. Marka aniga og inuuna ilmo waxba taraynin oo maanta maaragtay ani hadda hooyaday yani waan kasoo maqanahay oo maaragtay hooyada ani dhashay. Inkastoo ani hooyaday soo kortay ay dhimatay, haddana hooyaday dhashay aan kasoo maqanahay oonan la joogin. Ibraahim soo maaha? Joog dheer soo dhowo walaalo. Ibraahim, haa, waidaa qaaluu Ibraahiima rabbi ariini haa kayfa. Haa wallaahi Ibraahim buu ahaa, sax. Ibraahim calayhi salaam, nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Waa run, waa run, waa run, nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa. Haa, ee anaa isku qalday Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Anigoo ogayn hooyada waxba hadda u tarin oo waxba u tarin, aan ogayn waxba u tarin hooyaday ayaa haddana oo waan biil xataa ma iga baahna hooyaday oo maaragtay walaalaheed ba Mareykanka jooga. Ma odhanayo maanta maaragtay yacni hooyo inaad noqoto si adba lagu dhalay ee hooyadaa loo dhalay ee hooyadaad loo dhalay ee hooyadaad loo dhalay baa waxaad doonaysaa inaad maalin uun maalmaha ka mid aad hooyo noqoto, qalbigaa korjeediy. Ani ducada ugu badan wala ani ducooyin badan buu Ilaahay ii aqbalay haddana ya falaa sawfa yactika rabbuka fatardaa. Waxba Ilaahay subxaana watacaala waxba baryo unbaad ku leedahay. Ilahay wuxuu ku uhi adcuunii wa astajiib lakum. Marka qalbiga bini aadanka waxyaalo badan, hamiye badan baan leenahay. Walaan xoolo kama fikiro, wax kale kama fikiro, anu ilmuun baan ka fikiraa. Wallaahi bilaahi, gabadh baa hadda maalinta maxay igu tiri mataqaanaa? Kiniinkan bay ii xayeysiisay, way iisoo dhiibtay isla markiiba. Kiniinkan ujeedaa, markiiba iisoo dhiibtay. Gabadh Jarmalka degan waxay igu tiri kiniinkan baa fiican, hadda kahor baa ilmo ku dhalay. Daqiiqadda way iisoo dhiibtay. Naa waxaan ku idhi adduunyada Ilaahay subxaanahu watacaala ma aragtay rabbi mar kastana waxaan aqriyaa oo aan dhahaa rabbi laa tadarnii fardan waanta khayr alwaarisiin. Karkaar bilaay, haa, waa liisoo dhib wallahi markiiba. Yaa rabbi laa tadarnii fardan waanta khayr alwaarisiin. Mar walba ducadaas nebiga ku ducaystay oo lagu irsaaqay Sakariye. Ma aragtay qofka qalbigiisu inuu u dego uu wuxuu jecel yahay uu helo, wuxuu rabo uu helo. Bini aadan walba waa saa. Teeda kale waxaa dhacay markaa qofka bini aadanka waxyaalo badan buu ku ducaystaa, ducooyin badan baa laga aqbalay. Tanna waxaan aaminsanahay uun yacni laa taqnaduu min raxmatillah, soo lama dha Ilaahay raxmadiisa marna ha ka quusanina. Waxaan aaminsanahay yoom maalin maalmaha ka mid ah inaa heli doono, maalin maalmaha ka mid inaa hooyo noqon doono. Yacni Ilaahay kama quusanin rajadeeda, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala waa ku qanacsanahay.
Wuxuu wax walba oo gacanta Allah ku jiraan oo Ilaahay baa haya. Dad waxaaba jira intay dhalaan tuura, waan la yaabay. Waxaa la yidhi daanyeer baa, waxaa la yidhi daanyeer ayaa dhurwaaba wuxuu arkay daanyeer dabadiisa guduudan buu arkay. Markaasuu yidhi dadna hilib bay dhayeen, dadna dabaday kuwa dhan hilibka. Anigu aaminsanahay yani Ilaahay raxmadiisa kama quusanin. Ilaahay waa kun fayakuun. Mar walba inuu Ilaahay wuxuu qoray aan helayay waa ogahay. Haddana qalbiga bini'aadanka waxyaalo badan baa ka dhex buuxa oo ma aragtay ku jira. Waxaan la yaabaa anigu qof intuu ilmo dhala tuura, qof intuu ilmihiisa dad kale ku aamino u geeya ka yimaada xaragoonaya seexanaya, waa la yaabaa. Hooyaday dhasha xataa uma geeyanano, cidna anunba haysan lahaa. Waxaan ku iri waxaan ka cabsanayaa xataa markaan dhala inaan wax haddana qof weyn markuu qofku weyni ku dhala moogta ilmaha lagama taaban karo. Naagta ilmahayga saa egta haddaan rafi lahaa, sidaata u fiirsa, sidaa ishay ku fiirsan ka soo bixin lahaa. Ruux markaad weyni ku dhasho lagaama taaban karo abadan aslaxan. Waxaan ku iri shimbirta ma seexanaysa xataa habeenkii. Waxaan ku day and night baad u taagnaanaysaa, day and night taasaad u ag fadhiyaysaa ilmaha shimbirta ag marta 5 sano. Ninka dhala xataa hadduu taabto waxaan ku hir baad la dhacaysaa markaad weyni ku dhasho. Marka walaal da qofka hamigiisa waa wax. Gabadha maalin waxay tiri, walaalay bay igu tiri, maxaad waxa dadka u iibisaa bay tiri, waxa dadka maxaa u iibisaa? Waxaan ku iri walaalo, waxa dadka waxaan u iibiyaa baan ku iri qof walba hami buu leeyahay. Anigu saliid iyo dhow intaan noolaa waxaan ku iri snaabka dadka igu jira ay garanaya snaabka 2000 iyo waxaan samaystay 14-kii wax business kastaan ku iibin jiray snaabka, laakiin TikTok hadda unbaa adugu xogaa muddo hadda ah. Marka hore saliida ayaan dadka ku caawin jiray, saliidan hadda aan iibino dad ku caawin jiray, oran jiray saliidda saa u marsa taasta oo timaha dad badan xataa ay ka faa'iideen. Run ay kamid tahay, run way joogtaa ay kamid tahay oo gabdhaha timaha ugu baxeen saliidan. Marka inta aan aniga businesska ka dhigan, marka aan saliidda markaan business ka dhigtay, inta aniga asxaabta nahay unbaan ka iibin jiray oo dalab ahaan aan uga iibin jiray saliidda, oo qof kasta oo wiili gabadh iga iibsan timo ay ugu baxeen. Laakiin public intaan soo fadhiista kama iibsan jirin because waxaa xun adduunka inta naga maqan uun baan raadinaa. Ha wallaahi qofku wuxuu haysta ma eego. Marka maxaad u iibisaa bay tiri waxa dadka. Waxaan kuri walaalo qofka markaan waxaan aan ka iibsadaan dhahay jumlad kaga iibsada, haddaan sii iibiyaan dhahay faa'iida igu jirta. Xoolo xalaala baan ku iri, wax oo ma aragtay waxaan ku iri dee chemical aniga aan marsada haddaan doono, laakiin anigu ma iibiyaan ku wax chemical ah. Waxaan iibiya wax iska herbal oo natural ah weeye, ama kinin ha noqdo ama kale la marsada qaxad haddaan ka baxsado ajir aan ka heliyo weeye, ma gadaan ku dhahay. Ma fahantay? Teeda kale waxaa halkan uga jeedaa wiil oo saliid iga sugaya, walaal macaan, wallaahi alaabtii ima wallaahi, laakiin markay saa u timaado buugayga safka koobaad baa ku jirtaa, ma aragtaa? Wallaahi qalin baa igu dhex jira. Laba buug weeye, midna waa gabdhaha, midna waa wiilasha. Gabdhaha loof yar baan u saaray oo xina ah because waan jeclay gabdhaha. Gabdhaha loof yar oo xina aan u saaray, wiilasha waxba uma saareen. Idinma necbi, idinmana jecli. Wiilasha iyo gabdhaha wiilal badan baa jira oo hadda iga sugayay. Marka insha Allah saa igu timaada alaabto baa wallahi idinla soo hadlayaa oo aan kula soo hadlay walaalkay macaano. Waa kuu jeedaa, kuma iloobin wallaahi, safka horea ku jirtaa, ma garatay? Ma abayuustay? Waa ma abayuusin. Gabdhaha loof yar baa u saaray, laakiin ragga de ragga oo dhan ma jeclaan kara, hal nin baan jeclay sooma jeclaan kara, hal nin baan jeclay sooma dumarka dhan waan jeclay. See idin yeelay? Ka warrama cunsurnimada, ka sheekeeya cunsurnimadaas, bal ka sheekeeya walaal. Markay cunsurnimada lafta kaa gasho waa saa. Gabadh baa hadda kale waxay igu tiri 20,000 oo waxay tiri $40,000 oo adoo aad leedahay ma aragtay? I tiri 40,000 baan ku xisaabiyey meeshan. Saan ku haddii laysku dardara haa, laakiin hal mar $40,000 ani aan leeyahay ma arag. Maxaa dhacay bay tiri, aabahay ba isagoon 40,000 arag buu dhintay baan iri. Aan waxaa kan ka keenaya faqriga, waxaan waa hidde, waa hidde. Faqrigu waa hidde. Waxaan hidde haddaad u lahaydeen gaajada iyo faqriga waa iska daba soconaysaa. Waxaan waa hidde. Awowgaab hadduuna arag $40,000 uu leeyahay, adi xaggeed ka keeni? Ya waxaan waa hidde weeye, waxaan waa u dhalasho weeye, waxaas waa lagaa dhisaya, waa u dhalasho. Waxaan ma aragtaa waa farac. Qof waxa qoray maanta xawaalad baan taagan, ehelkay baan biirayay because ehelkaa faqri bay ahaayeen de.
Faqrigan waxana waxa weeye, wacalaykum assalaam, waa laysku hidara. Ma maqashay macaanka? Waa laysku qaadaa, xanuunada waa la kala dhexlaa, faqrigana waa la kala dhexlaa, waxaan waa dhaxal. Fariida, waan kuu taaganahay sister, soo dhawow. Marka mar walba ani waxaa niyadda iiga jirta saas, laakiin wallaahi Ilaahay raxmadiisa kama quusto. Shaashadana ii garaaca, raxmad Ilahay kama quusan weligay. Marka qofka bini aadanka haa waan dhaxlay anu, haa weli faqri, haa waan dhaxlay. Maxaan u dhaxli waay? Maxaa haystaa? Waa caafimaad qabaa, waan shaqaystaa, laakiinse dee ma lacago adduunye oo gabadh xalay faanaysay baan dhegeystay. Alla horta kaalaya, gabadh faanaysaan dhegeystay xalay oo waxay tiri milyuneer baana. Maxaa qurbaa ku keenay? Milyuneer baana oo tiilay baa haystaa. Na milyuneer ramihi, milyuneer ramihi walaale, farcaygu milyuneer. Hal nin baa baano anaga ana hadda reerkayga dhowr nin baa u taajirsan, kuwaas ku laftan ha sheegay u hooseeya lix. Faqriga miyaa la dhaxlaa? Waa dhaxal faqrigu, haa waa la dhaxal. Baa noogu taajirsan. Wacalaykum assalaam, degan soo dhawo walaal macaan. Faqrigu waa dhaxal wallah. Haddii reerkiinu waxba haysanin, waadna waad sidin baad noqon, because waxaad ku noqonaysaa, Ilaahay muxuu yidhi? Arxamu fi lard wa arxamukum bisamaa. Idinku markaad isugu gargaartaan adduunka, anaa kuu sheegay sida ay tahay. Deganay, waan ku salaamaya, kusoo qabanay sheekaa wataa. Waxa dhacday, waxaa lagu kala dhaxlaa faqriga, waxaa lagu kala dhaxlaa idiin sheegaya. Iskuul bay ku jirtaa hadday doonto ama hadday toostay.
Qalbi waa ku salaamay, sheekada socod see tahay?
Waan kaa qaaday xabiibti.
Ku soco.
Hadda lix qof oo kale oo faamilkaaga ah baa faqri ah. Walaashaa kusoo wacaysa, way waxba ma haysato, way duruufaysan tahay, ma ku dhagaysan? Biil baad u diri. Walaalkaa wuu duruufaysan yahay, caruur buu leeyahay, miyaad ku dhagaysan? Maya, waxaad kaga roontaad u diri. Habaryartaa way duruufaysan tahay, waxbay u baahantay, miyaad ku dhagaysan? Maya, ilaan waad ka dhiman berribe. Adeerka wuu duruufaysan yahay, miyaad ku dhagaysan? Waa maya. Okay, mushaarka bishii soo gala ee aniga isoo gala, markaan adeer, eedo, habaryar, walaal, waxaasoo dhan markaad u kala dirto, adi maxaa kuu soo hadhay? Kiradii iyo cuntadii iyo noloshaadii markaad dhiibto, waxba meel ma dhigan kartid. Marka faqrigu waa saa, because reerkiinni baa waxan waa dhaxal, waa heri dhegtay, faamilkii baad ka dhaxashay, faamilkii wada faqri ah, biil bay usoo fadhiyaan meel. Waagii bari calooshu wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Ii sheeg ninka gabiy muxuu yidhi? Xeryaha huruudda leh haddaad ku hidiwaalayso, horey ugago hunguriga hakah laga waa. Wax walba haddaad sibir waa gaajaysan yahay. Dad baa meel kuu koodkodooda caydh ah, lacag bay kaa sugeen. Taajir xagaad ku noqonaysaa marka? Awowgaa gaajo ahaa, keysii dhalay gaajo ahaa, waxaa dhan faqri bay wada ahaayeen. Faqriga baad dhaxashay, faqrigu waa dhaxaltooye. Marka ee intaad timaado annaga TikTok hanoo faanin. Haddaad lacag haysta waddankaaga baad joogi lahayd. Maxaa qurbaha ku keenaad been iskugu dhiibaysaayood isku diiwaangelinaysaa? Been baad, wixii dhan waa been. You was gaajo and me too. Ha iskaga ka dhigin marka halka timid hooyadii baa geel lahayd, anaa dameer laa dhaama. Waxaa maadan lahayn, adna gaajaada, ehelkaana gaajeen. Waxaan wada faqriga waa u dhalasho, waxaan waa la dhaxlaa, waa dhaxaltooye weeye. Kulli waa gaajo, waxa ma haystaan. Ee wallah, aladiina yu'minuuna ma arko wallaahi, iftiin baa haya, qoraalka ma arko. Marka gaalka saasaa gaajada keenta, marka faqrinimadaasa gaajada keenta. Waxaana waa u dhalasho, waa hiddo raac weeye, waa hiddo, waa hiddo, waa hiddo, waa hiddo. Iiga sheekay qalbiyey, horta saliidda imsasad baan kuu dhigaa adiga kaalib ganacsiga ay ku noqdeen. Asxaabay, waxaan nii hayaa haddaad bidaar leedahay saliido kala nooca, saliid sad ah, saliid gooni ah, kareenka wejiga, boodigii, skinkii ragga, skinkii dumarka, adduunyo Ilaahay, kiniinkii laysku caateynayey, wax walba, everything waad ka helaysaa Shakiira.
Iyo Shakira.
Alxamdulilah, soo dhawow.
Alaabtan ku imaade.
Ma cadeyntaa?
My baby, alaabtan ku imaade.
May.
Ee wax ku dhiga maxaa la lahaa marka alaab kuma imaane.
May, maxaan kuu dhigaa de? Waan qoray, dadka waan diiwaangelinaya. Hadda markay dhamaatad qaylin doontaa. Kareemkii lagu cadaanayay kaas, haa, sharci baa ka yaala kaas, sharci baa ka yaala. Kareemka lagu cadaanaya sharci baa ka yaala. Quraacdeedu waa kaas. Marka kaniinka markaan cuno waxaa cabaanaya sheekeynaya. Haddaad wiiltood buuran tahay oo Xaliima kuusay ku tiri waad buuran tahay, kaniin baan ku hayaa herbal ah. Call me. Nin iyo naag ma kala leh, buuri ma taqaano nin iyo naag.
Walaal, ani waa war jecel.
Xalay waa lagu caynaya, makuu sheegay qofkii ku caynaya?
Ii sheeg, muxuu ahaa?
Qofaa hal wuxuu dhahay ani dabiiciya isku caateeyo, dadka kiniiniya dhacay iyo ee gadaani suuqyada la fadhiyaan isku caateeyeen. Dabiici la isku caateeyay noloshay ma arkin.
Tii igu waalatay, tii laygu waalatay lamayno.
Ma ani qofka iska daay, qofka kelmadaas ku yiri ka sheekee abaay.
Qofka kelmaddaa i yidhi, hadduu qofka aan ku fikiraya hadduu yahay, ajir ka heli maya xataa danacay waa taariku salaad.
Ma qofka ku fikiraysa ma ahan, ku soco. Kaniini dhacaan isku caateeyaa, darbiyada lala fadhiyaa. Aniga waa kanaa natuura isku caateeyey. Ani marka waxaan dhahay dadka saddex shay aa caateyso. Saddexdeeda shay aan gadaalaan ka sheekeynaa, bal aditaada ku soco. Midiga walaalay safar baa galo ayaantaano daraadan qolkaaga soo qabsada, qadkii wuxuu iga ahaay wax kale ma fahantay?
Inta waxaan soo dhow qaaday. Horta aan ku sheego, horta kaniinkan
Alisey waxaan kusoo kalahay, bismillah.
Shakira guriga kumay samayn, horta shirkad baa samaysay Kanadiyaan ah. Kaniin dhacayna ma aha. Kaniinku xataa wuxuu dhacayaa taariikhdiisa 4 sana ka dhiman oo ma dhicin. Wallaahi bilahi Fariida way qosashay. Ha dhaca bay tiri, anagana wuuna caawiyey hadduu dhaca, ha dhaca bay tiri. Kaniinkan waxaa la yidhaahdaa
Adoo dhahaysa caataa noqdaa la arkay, markaa dadka way yaaban yihiin sabab cagtooda qalbada xanuunsa ummadda.
Waxaa dhacday markaa, kaniinkani waa kaniin wallaahi dhaama, wax walbuu dhaamaa. Waa kaniin yacni maanta waxaan kugu tilmaamo ma aqaano oo bini aadan ah oo yacni siduu aniga ii caawiyey, uu Fariide u caawiyey oo dad badan u caawiyey, yacni boqolaal qof u caawiyey, 300 oo xabaan iibiyey, siduu dadka u caawiyey, siduu aniga ii caawiyeyba, yacni waxaan halka kusoo koobi kara horta male. Waxay jiraan Faransiiskuna waxay dhahaan jaaluu malaa. Haddaad natuur isku caataysana qof dadaalay unbaa tahay, haddaad kiniin isku caataysana qof dadaalay unbaa tahay. Kolley waa qof naftiisa wax ka bedelay, laakiin intaa waxaa ka xun qofka ku mashquula qof kaleeta ayaa intaa ka xun.
Aan kaa dhexgale hadalka adaa weyto. Waxaa lagu yidhi haddaa is caateysay runta wejiga dadka kaniin maya, waxaa la yidhi dadka kaniiniyada galo. Hoy, mobilkaas ii keen horta, markaas fiican u dhageystay. Dadka kaniiniyada galo ana degan ayadoo wax duubaysa nafta ka dhace. Dadka kaniiniyada gadaa lagu yidhi oo dhahay waa is caateeyey, hadday run sheegaan dabadii kubkaana tusiyaan kaniiniga hadduu jaro aaminayna.
Dabadii kubka way ku khafiif, dabadii kubka waa u dhalasha dee, ma go-ayaan kuwani, waa Ilaahay baa bixiye.
Wallahi xalay saa u qoslay.
Dabadii kubka waa kuwii laga sasay 9 sana la ii daba orday. Ilaahay baa bixiye walaa, Ilaahay baa bixiye.
Mar kaniiniga marka waxaa rabay inaan ku weydiiyo, dabadii kubkuma jaraa abaaye? Intaasaa rabay saaka inaan ku weydiiyo.
May, si fiican u dhegeyso codka, ii sheeg intaan sheekada wato.
Sooy, mobilka ii keen.
Qofaan ku socdo saaka waaba rabaa, anay madax way xanuunayaa, waxaan caayaa saaka iga haysa taariikh ku dhigo. Waxaa dhacday, kaniinkan wuxuu taraa marka asxaabta iniga dabageeyey, waa kaniin herbal ah. Anigu wallahi waa caatoobi waay, wax kastaan sameeyey. Gym baan tegey, dabaasha. Anigu marka hore Jigjiga waxaa noogu yaala, Jigjiga waxaa ku yaala goof meel la yidhaahdo oo marka laga baxo Seerasoosti laga baxo intaan la gaarin Shacalo Guure, goof weyn baa ku yaala aad iyo aad loogu dabaasho. Dabaasha waxaan ahaan jiray number one, wallahi bilaahi, qofka dabaal maanta number one ba ahaa. Halka markaan imid, hilibkuna siday tahay ayuu aniga ii fuulaa. Ilaahay subxaana watacaala ma aqaano, waa alxamdu, waa nicmatu rabbi. Marka maxaan sameeyaa? Wallahi waxaan isticmaalay irbadda la yidhaha Saxenda oo macaanka waan isticmaalay, waxba ii tiri weyday. 5 bilood baan gym dhiganayay. Way xasataa Fariida, waa xasataa berigii shantii bilood aan gym dhiganayay waxaa iga dhacay 7 kiilo iga dhacay, way igu soo noqotay. Wax walboos way iga kaniinkan sida uu ii caawiyey, wallaahi weligay waxba dawo iima caawinin. War waxaan kuli 15 kiilo baa iga dhacay, wallaahi alcadiim. Kow horta qofkaas oo aniga igu soo mashquulay, walaalle, horta waxaan waa u dhalasho, hadalka waa u dhalasho, mawhibad. Marka aan soo fuulo yaa Shacale Guure Guuleed, alla xaawasay u garanaysa Shacale Guure Guuleed.
Kaniiniga waxaa la yidhi shayga doo dadka caateenayo oo waxaa la yidhi dadka oo caateenayo qofka dhan wala simaayo dhubaa siday like me. Waa Ingiriiskii ugu horreeyay qaas daran saaka maqlayaan saaqatay fitaax xataa weli ma dhigin.
Musaaka.
Maya, xaalay videos xal la soo dhigay. Marka walaalay macaaney, Kaniiniga saaki ani su-aala raba inaan ku weydiiyo. Ani dadka xataa markaas ani
Laygu kaa dulyooke wanaagana ma yeeshide.
Marka walaala ii sheeg marka kaniinigan.
Layaabtaa, layaabtaa.
Kubka iyo dabada kaa
Yaa macaanto.
Kaniiniga kubka iyo dabada ma jaraa walaala? Inta saaki ii sheeg. Saaki intaasaan kuusoo qabsaday inaan ku weydiiye.
Maya.
Hadda waxaa dheh kubka iyo dabada u dhalasho wax jaraay ma leh maa dheh taaganta abaayo?
Waa.
Xanuun waa wallah.
Xabiibti.
Wallah xanuun waa.
Quruxda Rabbi baa i siiye, cindiga ka saar. Ma fahantay? Kubkana Rabbi baa i siiyey.
Saasaa dhihin, saasaa dhihin, saasaa dhihin. Kubka iyo lugta Rabbiga isii, qalbiga ka reeb dhabaada waxaan lehay ku soco.
Qalbiga wacan Rabbi baa i siiye, cindiga u sheeg. Qosolkan Rabbi baa i siiye, cindiga u sheeg. Dhibkaagiiyo xumaatadada Rabbihii baan ka magan galay. Mana cusbada ii dhiiba cusbada. Marka qofka waad kugu mashquulaya dee mashquulka biniaadamka ma fiicne. Xataa waxaan arkayay nin waxa ugu qornaa weligay nin gabadh ku mashquulaya life intuu kasoo furto xataa ma arag. Wuxuu yidhi 15 kiilo imise bilood walaalo. Walaal wuxuu iga riday adu xabadii labaad baan cunayaa, tii labaad baan cunayaa hadda. Laba xaba waxba igama hadhin, 2 bilood baan hadda wadaa. Dhow waxaa iga hadh dhowr bir, aduu beri ama saa dambe iga dhamaaday.
Shakiira quruux qoortaadi way kala baxdaan ku dhahay.
Ilaa marka hore waatiis ku jirtay.
Shakiira, sheegan ku hayaa iso. Ani ayaanta waa iska aamusay TikTok anoo biryaan qof ma haysto, xataa dhaga hadalka waa diiyey. Sabab mataqaanaa saaxiib? Sababtoo ah bisha toddobaad 10-keeda hooyaday baan soo salaamayaa. Iska garadee haddaan hooyaday soo salaamaya. Markaas darteeda enerjiga waa keedsanayaa. Fahamte? Tigidka jartay, tigidka jartay. Dadka Jarmal jooga ummada waxay u haystaan dadka Jarmal jooga dhan bilaa sharci ilaahay inay yihiin.
Deganay, Degan, deganay. Degan, hadda waan iska faraxsanaa, maxaa dhiigga iigu kicisay?
Wallaahi bilaa talaa, wallaahi xalay been ku sheeg 5 saaci baray ahayd. Waxaan ku ogahay adduunka WhatsApp waxaan kugu keenaa nacabtaan ku ogaa. Marka waxaan isdhahay tii qolka goormee soo furay saaki aroorta ciwaanka ilaa TikTok iisoo bixi weysaa Shakiira xeebna ku qoray. Allahu akbare. May waa yaabanaa dee kaniiniga dabada. Fiir abaayo, ari fiir sheega ku hayaa. Reer Nairobi waxay sameeyaan way isdagaalaan. Markay isdagaalaan qofa protocolta ee alaab fiican soo saara. Fiiri, qof kaloo lacag u dhiibtaayo wuxuu yidhahdaa hebel iiga soo gad. Wallahi been umalaysa, anaa indhahay ku arkay intaan Nairobi joogay. Qof kaloo lacag u dhiiba wuxuu dhahay heblaayo ha ii sheegi in aan rabo ii soo gad. Dadkaas caqliga leeyihiin horta mogta abaayo.
Sax.
Mise qofkani kaniiniga soo dalbadaan shaambooyinkan yaa buroka ma ahan. Wallahi ani waa iga dhamaataa ku dhahay. Ilmahayga shal daraad markaa u qabeynaya waxay dhaheen hooy hee maba noo qabeynaysid walaa shaambadii keentaa soo dhashaa la yiri.
Waxba kama hadhin hadda, waa diyaar. Waxba kama hadhin hadda imanaysa.
Daraad wallahi daraad markaa kuu cawaada ku dhahay ilmahayga waxa ugu qabeeyaan la ahay. Anaad markaan go'aana gaaray saxan baan gadanaa gurigaan dhiganaa way dhamaata horta maxaan u dhahaa horta. Marka kaniiniga dabada iyo kubkuma doo jaraynin wallahi macaan waa oo
Hadda gabadh magaceed ma sheegin. Amiire walaal, maxaad magac usoo qoraysaa hadda? Hadda gabadhan gabadh magaceedba kamay hadalba. Maxaad usoo qoraysaa walaal?
Ilaa anaga magac ma sheegin macaan.
Dambiga maxaa ku geliyey? Muqdishona walaal waa caasimad Soomaaliyeed, qofna lagama xigo, soo caadi iska dhig.
Aniga
Adiga seed ku ogaatin gabadhan magacba ma sheegin hadda, seed ku ogaatin qofkaa la sheegay? Walaal waxaan garan waayey, dadkana ma dhimanayaan miya? Ruufyaanimo.
Aniga bisha toddobaad dhegeyso.
Hadda sug sug sug, degan degan u kaadi walaal, degan u kaadi.
Aniga bisha
Yaa akhay, adduunku waxa weeyaan waa man xayaatu dunya ilaa mataaci alquruur. Yaa akhi, waa dhiman wallaahi bilaahi tallaahi, qabri baa lagu geyn 2 mitir ah waa lagaa iman, waxba tari maayo. Laahi waxaan ku idhi, maxaan ku dhaha, ii sheeg wax ku taray male adduunyadu, yacni waxaad ka tagto waxba kuu tari mayso. Laakiin Gabadhan magac ma sheegin hadda, maxaad magac ugu ifinaysaa?
Kaniinna tus. Fiiri Shakiiro, bisha tobankeeda tigidka wuu ii jaran yahay. Geeri mooye, geeri inay igu timaada mooye, in la idhaho degan marxuuma degan in la idhaho mooye, 10-ka bisha toddobaad Markay saacadda 1da iyo barkataa hooyadaya la qadayna, haddaana meedka cafiya la idhihin. 4ta galabnimona dadaa ogahaan rabaa kafee inaan la cabo, haddaana meedka cafiya la idhihin oo caaraan la iga sara marinin. Leef baan soo gali doonaa insha Allah. Inta ka horeysana Talyaaniga wuxuu dhahaa aamusnaanta waa qayb quruxda ka mid ah. Ha isku dhamaate because ani YouTube ma lihi.
Marka Hadda meeshan tuumbaraac maad u timid, degane?
Maya, wallahi bilaa hooyadeen u socon dadku sheegaya dee ani hooyaday ma
May ogeysiis miya? Ogeysiis, ogeysiis dhammaan waxaa la ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, gaar ahaan xaafadda hooyaday ka deganta. Am on the way miyaa sheekada?
Reer Xamar weyne waxaa la ogeysiinayaa 10-ka bisha. Xamar gormaa igu dambaysa mataqaanaa, Shakira? Every fucking year Kenyaan tagaa. Xamar waxaa iigu dambeysay 2015-kii December iigu dambeysay. Hooyaday iyadoo idhees Nairobidaa imaa, waxaan dhahaa no hooyo, inaan kafee dad la cabaan rabaa, Xamara imaanayaa, waana tagaa bishta tigidkan waan jartay.
Laakiin saan kuu sadaqan hadhow oo kuu rumaysan TikTok dadka hadda caddeyn bay wada rabaan mogta wax walba. Kiniinka waa idin walaal, kiniinka waa diyaareen.
No, maalintaasaan ku dhaha deganku aaway, xaggee joogtaa? Xamarweyne bijiyaha ilalefoog laami kaamarada igu qabay ilaah. Naa sheegan ku hayaa islaan habartay habeen horta iyadoo aroos ka imaadee Kuftay.
Haa. Dani haa.
Naa dhageyso, islaan habartay iyadoo aroos ka timid bay cirkaas ka timid, jilibay bub ku tiri.
Maxaa ku dhacay markaa?
Jilibkiya fiiqme tabcaan jilibkii walaale, kabna gacantay ku qaadatay, kabna waxay ku qaadatay.
Laakiin ogow, maxaan ku dhahaa, waxaa la yidhi haye haye walaal Faaduma, haye walaal macaan, haye diyaar, haye walaal. Waxa ii marsan waxaan diidaya marka inuu iga gaadho macaan badan. Shukran xabiibti. Laakiin mid ogow, deganay.
Asalaamu calaykum Shakiira iyo Degan.
Wacalaykum asalaam. Mid ogow deganay, waxaad samaysaa intaa aadan bixin, marka intaa aadan ka bixin guriga, hadda waad ogtahay waxaa laisku duubayaa bilaa filter, moogtahay askartii bilaabeen, bootar sii marso.
Abaaya, midbaan kuu sheegay, dadka bilaa askartan xiraysaan kuu sheegay, marka dhegeyso marka.
Damaya bootar eeg fiirta horta isugda aan ku warramay, horta aan ku warramay ayaa.
Anoo Shakiira anoo karaanka Shakiira
Aamus degan, horta degan, waxaan kugu nacay waa radio non stop. In yar isug aan kuu sheegay. Waxaad sii suniyaasha hagaajiso, koofeerka ku hagaagsanaadaan, indha ku marsanow, eyelash oo caadi xidhnow, bootarkaaga, foundationkaaga dhag isku sii, timahaaga dabo adoo v a b haddii lagu duubo xataa lacala si adoo asla werweri lagu wado qurux ah.
Dhegeyso marka, sheegan ku hayaa. Xamar waxaa la xiraa dadka qabiilka kicinaya maarta oo la dhahaa ana beel hebel aan kasoo jeeda, ana beel hebel aan kasoo jeeda, okay? Habe yaa arkaya Farxiya Boss Lady iyo Hani iyo gabdhaha laba labada isku dagaal, laba qof oo isdagaalaysa, cid danaynaysa meeshaa ma jiro. Ani waxaan taaganahay only me iyo kaamirmaankeyga bes, ma fahante?
Kaamiramaan qaadanaysaa?
Of course, ha, no way aan ku dhahay.
Degan, lacala haddii lagu rifo maxaan sameynaynaa?
Dahaba ugadaa so dahabaan siinaa, sorry aan dhahaa.
Waa sax, waa sax.
Ha. Baryahan joogana baararkaa cunto ka siinaa oo gift dheeraan siinaa.
Waan salaamay Shakiira.
Faaduma xabiibti, Allah yaxyiik xayaati. Sax, waa Fariida degan, waa Fariid, waa casuun degan.
Bal warrama, bal warrama.
Waa la irifay, aan ku warramay, waa la irifay.
Fiican baa.
Cadabeen baad moodaysaa.
Ah.
Aniga dagaal uma soconin. Show gabadhan aan la socdo dad bay la dagaashamid, ani ma ogeyn. Koox dumara unba budna garaacay. Dagaalka waa ka baqaa wixii intaa ka dambeeyey, maba isku aaminaba qof hadduu qofku caayo lacala hataa ka aamusa.
Degan. Degan Waxay la socoto meesha waxbay soo wadaa waxaad deganay.
Hadda dhegeysta. Waxaan ii kaadi walaalayaal, ii kaadi, habartay waxrooshe hooyaday walaasheeday jilibkii wax kaa gaaraa maqlee maa jilibka noo soo duubtid, ilaaha kuu dhaarshay jilib aba Shakira challenge oo jilbaha maa bilaad aba qof kasta jilibkiisa inuu soo bandhigo aba challengegaas.
Jilib ani jilibkayga ma soo bandhigi karo. Waxaan ku yidhi intaan dhulka ku dhufsaday haddaba sagaal jeer baan kufay laba ruuli.
Walaalayaal, jilibkiina Snapchat ka soo duuba, soo dhiga haddaan run sheegaysiin.
Shakiiro
Amiiray, ama soo qabsoo kor imow oo degan la hadal ama qoraalka iska daa walaal macaan.
Shakiiro degan, waxaad tirahdaa kuway haysaa ku Jilbaha lasoo duubo, lugihii waxay rabtaa baastaha in lasoo duubo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa, hal kalmaan tigid u jartay, halka kalmaan tigid u jartay manii sheegaa?
Waa masiibo.
Haa.
Halka kalmaan Halka kalmaan.
Adduunyo.
Walaal kumee yaa waa socon lahay kumee ah yaa sugaysaa la ballansanid walaal. Yaad la ballan.
War adiga Gobonibaa ka hadasha, gobonimo deganay. Haddii la iga raayaa tiri dahabaa gada fariina cuntada waa ku siinaya.
Kiniinka Okay.
Shakira.
Kuwiin kuwiina sug walaal, waxay xubiyay sug. Kiniinka walaalo qalbi dadka ma tuso walaal, kiniinka waa businesskayga, dadka ma tuso.
Maanta itusa kusoo qorayso, itus itus.
Haa, walaal kiniin dadka ma tuso walaal, kiniinaan ku shaqaystaan kuu tusaa. Hoo kiniinka walaal waa kan miyaan kuleeyahay? Qof waalan maan kuleeyahay walaal, naag weyn oo 50 jira ahay.
50 waada gaarin.
Aniga fiiri ii kaadi naa maanta comment iga soo jafaysa. Ani haddii la i dilo saddex qiila ii furan. Marka abaa muud gal macaanta gabadha ugu qoranta xubbi maa lahaa. Saddex qiila ii furan Shakiira, qiilka ii furan.
Abaya, ma abaya macaanta waa ka waa hoos baan u degayaaye. Shakira rabaa horta inaan salaamo. Shakira baa ku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaa qaada xabib, soo dhawow.
Abaya macaanto, maasha Allah dhammaantiin waa idin salaamaya.
Sidoo kale walaal.
Abaya waxaa noogu socotaa harbalkii iyo
Abaa herbal kuma soconaysa, anaa hadalka wadanay, muud gal dee, maxaa qaldan qofta?
faa'iidooyinkii
Haye xubbi, haye haye.
Kaaga baxa kaaga baxaya abaya.
In adeeraas ka bixinay, muud gal qalbi, hadalkaan dhamaysane, hadalka herbalkeen kama wanaagsane, maxaa qaldan?
May waa request marka waad baa deganaya.
Iska gal. In adeer muud iska gal, in adeer macaan qalbi waa maasantee.
Degan dadka waxay ku tirahaa, degan dadka waxay ku tirahaa maxaa qaldan?
Fiiri, ana haddii la idilo, anina waxaan dhahayaa Shakiira way iga weyneed first one kow, isku age ma aheen labo. First labaad.
Inay kaa weynta caddayn, inay kaa weynta caddayn ma u haysaa?
Laakiin Laakiin Shakiiray, ana daa ku dilo adiga suuqa dhinac ka baxaysa, kaniirigaaga iyo shaambadaada cirkana aada ilaah ku aruuriyo kuu dhamaatay. Ani haddaan jaanis kugu helo Shakiiray, wejigaas kuguma yaalaayo. Ani haddaan jaanis igu hesho Shakiiray, wejigaas igu aalin, ma fahamte? No way abay, aniga naasala tataabtay iyo dabala taabtay naa waxaa arkaya naa kusoo boodo, waxaa arkaya garbaha ka garaacaysa, yaa arkaya garabka caawi birada garaacaysa.
Nambarkaygu Nambarkaygu profile ku saaran yahay haddaa isoo wacayso walaalo, nambarkaygu Profile ku saaran yahay.
Yaa arkaya? Mida kale, anima Shakiiro dabadii Shakiiro iyo kubka Shakiira aan ii saaran ima soo saaran. Ana haddaan ani aan dhaca xataa aan hore koraas ka qaada ani because qaarka dambe markii la qaybinayo waa maqnaay, yaa ma fahamta? Laakiin kubaa leeyaa laa ilaa aniga been ma kuu sheegaay, aniga been ma kuu sheegaay.
Oo tee
Aniga been ma kuu sheegaay.
Xamar ilaahay Malaa waa lay ballansan, Xamar waa lay ballansanaa alla wey waxaas la caasimad Soomaal dalxiis u tagay ma lay
Shakiiraay. Shakiiraay. Shakiiraay, aniga been ma kuu sheegaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $1,400 aan ku dhahay hadal ee naag leedahay darteedaan tigid u jartay. Naag hadal ay leedahay bisaa tigid u jartay.
Deganayey dagaalka life nooga soo duub please.
Wallaahi bisha 7 10-keeda meedka cafiya haddaan la dhihin adinkale guryaha isku soo xirina. Shakiiray, aan markaa maqashay dagana imaade guriga ha kasoo bixi wey. Wallaahi gurigan kugu imaanaa, xataa wax igama gelin $1,400 iga soo baxday.
Shakira ha odhanina qofkaad maagays toos u maag. Shakira maxaa ii leedahay ani? Ani maxaa iigu gabanaysaa? Qofka maag ha soo bixi waayin dhamaystir fulayad saar dheh.
Ah.
Deganay, deganay, anaa ina adeer tahay, qashka ha bixinaya, qash lasii diyaarine.
Maalinta saxda ma sheegayo, bisha 7 10-keeda la iska dhawaya maalintaas maaladi laakiin.
Ah, laakiin qashta ha sheegin, midi iyo seefaa lasii diyaarinaayo, bistoolad wixii la yiriye.
Midii seef, midii seef maxaa la iiga qaada? Ani ciddii soo saartaa ma ahee. Aniga been ma kuu sheegayo.
Degan, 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 fiiriya, aan hadda waa kula taliyey surwaalna xidho.
Midaan kaaga sheekeynaya adoo caloosh, ana caloosha ma ka qalinaya, surwaal maba ii xirmaya, caloosha ay furmaysay. Ana waxaan qoslaa
Oo daatay caloosha hadda waad u sheegtay inay kaa qabtay caloosha kaa tunto ka.
Maad ku fadhida.
Dhageyso, ani waxaa qoslaa markaan Shakiira saas kuu kala gamo, Shakiira markaan saas kuu kala gamo, markaan dhiiqada fiiri.
Ayaa midho qarada lagaa soo tira.
Dhiiqada fiiri, dhiiqada Xamarweyne markaan saas kugu gidgidiyo, aan caloosha kaba buudkaada istaago, kaa ku furmato yaa. Ani kaamirada dadku soo duwaa no filter waa haddaba isii caddee waqti haysataa ilaa markhaati ka ahaa.
Hadda haddaba waan kuu sheegnay Haddaba waan kuu sheegnay qofka kale degan la hadlayso walaal biliis caloosha ka tun.
Waryaa ilaahay yaqaano.
Ani qofka u ani maahan, ani maahan, ani qofka u socdaa caloosha la, ani ma ahan, no me.
Iyadoo bisa sii sheegtay be. Dee may halkaad u jilicsanayd baaba sii sheegtay be. Inaa caloosha ka qalan tahay baad sii sheegtay.
Ana baa weligaa ilmo qaliin kuma dhalin, noloshay qaliin kuma dhalin, ilmay dabiiciya u dhalaa.
Okay.
Oo iyada caloosheeda Seed ku ogaatay?
Adigu baanu kaa haynay.
Yaa.
Adigu baanu kaa haynay.
Seed ku ogaatay caloosheeda
Qof qalal haraatiyaa ku filane.
Habeen oo ninkeeda la ciyaaraysay oo leefay ku daahdo oo dharbaaxay oo saana u qabanayay, caloosha way furmatay laba xaba, laba waxaa ka furmatay, laba qodob waa ka furmatay.
Okay.
Habeenkaas iyada ii sheegtay, anmaa idin dhalay.
Soo baartay saliidda haddana. Haa walaal, haa Rams, Rams, raqamkayga meesha ka qoro walaal, WhatsAppkayga soo waxaa way ku caawinaysaa. Yes, waxaan ku tusaya weliba sawir before iyo after, wiil Carab ah oo intuu timihii soo beertay ka go-een. Hadda wuxuu isticmaalaya 4 bilood, timihii dhow u buuxsameen.
Shakiiray.
Laakiin lacagta oo saliid suqa suqalbi, laakiin saliidda goonida ah oo aan iibiyo walaal, haddaad iibsan kartaan. Soomaalida waa bakhaylin, wax waa qaali waxoogaa. So timahaaga 4 months aad mariso, perfect way buuxsamaysaa. Bas anaa kuu ballan qaada taas. Maxaa tiri, degan?
Video oo lagaa soo duubay oo YouTube-ka reer comment dhan waxay soo qoreen videogaas mataqaanaa YouTube-ka. Gabadha haddaada ka hadlin ada nafta maa kaa baxay, commentiga dhasaa laga dhigay. Videogaas rebleeg aan galay fiiracday reer dadka maxaa la
Ma aniga anaa hadlayaa laiga duumiya?
Naamaya, anaa adikaa hadlaya la duubay, iyadoo laga hadlaya la duubay. Dadka shacabka dhan waxay soo wada qoreen adi qofta haddaa ka hadlin nafta maa kaa baxayso. Had Shakiira daraad gabaraan ku aqoonin oo alaabtaada rabtaa kula haysiy, maxay ku tiri? Ilaahay dartiisaan kuu jeclahay, qof qiimo leh walaashaasay ku tiri, ma xastaa qof qiimo leh baa tahay abaayo, ma fahanta?
Dee, YouTube-ka laigu kala kacsaday, iska daa. YouTube-ka laigu kala kac, anu YouTube ma lihi mo.
Naani YouTube waa furana markaa soo laabta xaqal two, xaqal three, xaqal four.
YouTube-ka laigu kala kacsanayaa.
Aba Shakiira, walaa YouTube waa furanaani, YouTube waa furanaa.
Maansoota anaa kuusoo diraya. Amiish, wacalaykum asalaam. Anaa kuusoo diraya walaal, anaa kuusoo diraya.
Shakira walaal, waan ku salaamay iyo dhammaan gabdhaha kor wada
Kaa
Shakila waa ku salaamay.
saaran oo dhan.
Shakira abaayo, shanta xab shaambada u baahana iyo kareemada ma isoo diray.
Meeshaan waxaan u soo qabsaday Degan Axmed. Degane walaal macaan, ma ogtahay horta hore haddaa lacala Muqdisho u socotid, waad u jeedaa gabdhaha maalmahan la wada xirayo, haddana dagaal baad i calaamisay, soo kama habbooneen inaad shib iska tiraahdo oo meeshaas ataa ka degato, waxa aad soo sameyn lahayd aad soo sameyso oo aad soo duubato? Haddii lagaa raayo iyo haddii kaleba abaay macaan, sirtaada meelahan oo kale lagama sheego, ogaaw.
Qalbi macaan, qalbi qalbi macaan, Qalbi qalbi macaan,
Wallaahi waan kaa naxayaa.
Fogaatay, fogaatay, soo qora cuslaatay. Haye.
Qalbi macaan.
Wallaahi sirtaad meelahan oo kale lagama sheego, waa lagugu qabsan karaa, khaasatan adiga caruuraad leedahay, mii fahantay?
Aniga aniga
Hadda gabadhaas kale aad maxaa la dhihi jira aad ku dhaga hadlaysid, waxyaabahan oo kale evidence u dhigan kartaa. Waa aan kaa naxay abaayo macaan, waxyaabahan oo kale halkan ha ka sheegin.
oo maxay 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 iga qaaday dee carruur idaa caruurteeda carruur qurux badan Ilaahay siiyadaan iska dayacday, maxaa iga gala ani haddii aan sideed u dhigatay, haddii siilka hooyadeed u dhigata, maxaa iga gala ani? Midda kale aniga advice cilan kaga baahanaa male in adeer macaa iska deg in adeer. Aniga naagta waxaan dhihi lahaa in adeer isa sii caday.
Wakaa nambarkayga ma ujeeda walaal? Hadda hooyo meesha qolkayga waa qofkii koowaad ee hooyo wax ka sheegaya.
Hadee naga qaba dee naagaha iyagaa naga xanaajinayaane, maxaa qaldan? Aniga naagahan soo koraayo saliid baa kaa gataa ani advice
Teeda kale magacba may sheegin. Magac adu qofkaad ka wadaba qofkaasay gabadhu sheegaysaa.
Naa kama wado qoftaas, marna isdeene qofta maa garanaya qofka igu soo dhisaysa naga qabay aqe.
Abaayo, qofka aragti ka wad, qofka allaale qofka aragti ka wad, macnaha maadaama hooyo carruur la aad tahay, ani ahaanteeda waa aan kaan haddaa ileedahana
Qalbiyey qalbiyey
Way kuwaaninaysaa iyada way kuwaaninaysaa waani.
abaayo waxba ha iga nixin oo advice ha isiinine.
Qalbiyey.
Walaashay macaan, raali noqo, laakiin ogaa waxyaabahan oo kale dadka waa la isku qabtaa, may fahantay?
Haddii la isku qabto haddii la isku qabto Xamaraan ka imaada, mansab iyo magac iyo maal intaba waa ku leeyahay.
Haddana waa aan kaa
Don't worry, aniga baalki 2 shilin oo Soomaali laga soo qaaraama ma haysta saaxiib, ma fahantaa? Ka walwalintaas.
Allow isku qaadan kala qabane.
Haye walaashay, keep going. Marka waxaan sugno waxa waaye waa finalka iyo gamekaas culus oo soo socdo.
Allow isku qaadan kala qabane. Allow isku qaadan kala qaban. Allow isku qaadan kala qabane. Allow isku qaadan kala
Shakiira sheegan ku waaya mogtahay.
Casaanka yar baa ku caawiyey hee.
Shakiira dhegeyso. Naa Shakira dhegeyso, adoo naag weyn ah markaad aroos dhinac tagtay habababa sad bugo $50 ah isku soo rida yaa meeshaad walwali laheedoo ilmahaad dhashay iyo adduunka walwali laheedoo waa dhaqaaqay haddaad i tiri dhagar Islaam baa soo sidaa hey hey aniga sawirkii soo dul saaratid heestaas.
Waka Maya, adiga waxay doontaba ha saaratee, laakiin walaalo waxaan ka yaabanahay deganay.
Ani haddana xali maxaa igu soo celiyey halkaas? Dad waxaa jooga qolka, waxaa igu jiray maalin dhaweyd 1000, 1500.
Abaay hadda
Waa degan aad horta dadka fursadii dhirbaxshan kuu garaaca. Wallahi waxaad u goosatay wadankiiye Jarmal intaan kugu imaada dareeskaaga qurunkaa waa haya aan wallahi banaan kugu sugaya 2 cisho.
Arba inuu adreska ilaahay haysid haymudan kale.
Naga aamus marka. Anigu laakiin qolka waxaa ka buuxay wallahi 1500. Waa cafiyey, wallaahi waa cafiyey. Halkaasaan fadhiisto, waxaan dhahay cafiyey, musaamax, waxaan kuu qaba male. Waa iska cafiyey. 7 sano caloosha ugu hayay, ma cafinayn wallaahi. Waxay iga ahayd maalinta yoomal qiyaame ee xaqa iyo baadilka la kala saaro, ee waxaan ku idhi ee janno ehlu jannada iyo ehlu naarka saa loo kala bixiyo, la sifeeyo, maxkamadda Allah inaan la koro. Maxkamadda Allah waa cadaalad baa taala maxkamadda Ilaahay subxaanahu watacaala, because Ilaahay baa xukumaya. Shuhuudkana waxa weeyaan waa malaa'igo xumaan ka naxiyeen ba weeyaan. 3 isbuuc baan ku shaqay. Intay lixda galaan ay soo dawaqaan, ma faar ma aragtay tay iyagu shaqaystaan tuka badan baani bishii soo gasha. Subaxii intay galaan say u wareegeela cadaysanayaan ay waxaan kuri marba meelu geliyaan. Aniga takareenkayga iyo maaragtay shaambada aan iibiye iyo maaragtay xidhnahaygii afaare iga soo gashaa ka badantihiin. Idinkoo saasaa timaadeen guriga. Ani hadda waxoogaa kadib waxaan sameynayaa qolka jiifka nal intaan ka dhigo, oon fadhiga nal ka dhigo, oon musqusha macal derbiga meydho, oon dhulka tirtiro, oon guriga dhan uunsi ku shido, oon armaajada dharka habeeyo, oon dharka ii yaalo dhar maydho, ayaan boosta aadaya. Boostaan soo qaadanaya, alaabba ay timidaan soo qaadanaya. Alaabtaasaan baakada ku guraya, dhagdhe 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 dhagdhe. Alaabta markaan boostada ku guro baan kulli dirayaa, jagdhe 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 diro. Aan boosta ka imaado baan waxaan u baahanay dukaan kasoo iibsado baan bahal qadaa. Waxaan karinayaa anada leefara. Markaan kariyo baan intaan iskaraab qasto, yaa walaal, intaan iskaraab qasto. Shaqada hadda idin cusub tahay because qaxooti baa tihiin. Qof haddaad maqasho ka odhanaya ha shaqayso, hal sano xataa muu shaqeyn. Waa qaxooti adduunya qurbaha yimid, qurbuhu ku cusub yahay, shaqadu qalad ka fahmay, wixiiba ma garanayaba ama ma garanayso. Hadday cusub tahay. 2 cisho oday gaala xaar ka dhaqday, ama isagoo 2 cishoo bas waday futadii caddaatay, ama taxi waday futadii madoobaatay. Wixii noloshii wuuna la qabsanaynin. Shaqadii macnaheeda maba yaqaanba. Maxaad ka shaqaysaa taqaanaa? Waxbarasho malihid. Ii sheeg, ii sheeg qof waxbartay oo Soomaaliya maanta oo professional ma jiro. Xataa maqaxyo international oo caalamku uu cunto ka cuno ma taqaaniin. Maxaad ka haysiin? Maxaad ka haysiin? Ii sheega. Waxba. Maqaaxidaad furatiin xataa afar Soomaaliya berisi hilib baa ku karisiin. Muumina, waan ku salaamay sheeqii. Maxaa karisiin? Wada bas baa wadiniyo taxi. Taksiyadana aad gabdho ku dhex xishteen oo laydinka xirxiray. Maxaa qabatiin? Nin Soomaali maxay qabtaa? Naag Soomaali maxay qabataa? Naag Soomaali say war u wareejinaysay xaarka soo dhaqdhaqdaa meelaha. Ninna waxaa ma qabta, bas buu wadaa, bas iyo taxi. Maxaad ka faa'iiday? Adna dabadii baa ku caddaad saa taxi iyo bas u dhex fadhiday. Islaantaadana war si u wareejinaysay ay maaragtay islaami xaar uga dhaqaysay, dabadii casaatay. Markaasay kule isbalaayisa ka dhigaysaa, waan shaqeeyaa, hi, I have money baan ahay kutee. Maxaa ka shaqaysaa? Waxba. Aniga idinka oo qurbaba aan imanin, qofkana soo qabada haddaan kusoo qaban, maxaa nagu soo kordhinaysaa? Maxaa ii sheegi lacala haddaan kusoo qabto? Ani waxaan hadda idinku idin cusub yahay. Ani nolosha waxaan kasoo bilaabay kow. Qofka hadda soo qoraya shaqayso, ani nolosha waxaan kasoo bilaabaan kuu sheegayaa. Ani waxaan kasoo nolosha kasoo bilaabay kow. Waxaan iibin jiray markaan yaraa, waxaan iibin jiray qoryo, canjeero, muufo, dhuxul. Dhuxushiiyo muufadii wixiisaan ugu dhex jiran u iibinay, u iibinay, u iibinay. Waxaa la yidhi qor baa yimid. Sacuudi Carabiyaan tegay. Sacuudi Carabi markaan tegay, Sacuudi Carabi waxaan haystay meel another level ahoo qofkan cawo Siciid soo qabday hayaqaan meeg baan u qaadan doonaa.
Meesha.
Goormay soo wacday?
De naga qabo, waa caway kun jeer baan WhatsAppkan kaala soo qaracno meeshana gitisaakana leedahay waadna salaamasahay.
Waa edab daranta. Hadda maxaan kaa iibiyaa?
Waan idib darane, waa run, annagaa kugu soo kalaanay. Naga qabo WhatsAppka mar dhow waa ka baxda Meesha.
Haye walaal. Haye jacayl, haye.
Haye walaalay.
Dadkaasoo kale laandheeraha. Ilaahay, ilaahu gabdhahayga Soomaali nooda. Iska xanaaqaysaa dumar, dad baa iska xanaaqaba kelma haddaad tiraahdo.
Hal qabiil oo uurkuusan haddaad wax ka sheegto xataa way soo boodayaan. Hadduu dhintana qabrigaa la geeyan, qabiilka xataa raaci maayo. Qabiiladan wada uurta kuukuusan, hal qabiil oo qurux badan oo Soomaaliba ma arag. Waa balaayo wada uur kuukuusan. Mid uqda dishay oo isagaba madax distiyeele. Qabiilo siday saliid u marsana madaxu ballaadhay oo timahaas ay u kala soocayeen. Dad wada si aweeye, waa qabiil, qabiilo wada si aweeye oo wax ka qaldan yihiin. Marka Sacuudiga markaan tagay waxaan malayn jiray Sacuudiga dee in maasha Allah tabaaraka Allah dee lacagta banaanka laga soo goray. Waxaan islahaa hooyada saddex filo u dhis, walaalaha waxaan islahaa wada Maraykan gey. Show meesha waa meel ba'day. Waan tagay. Markaan tagay waxaa laygu yiri maxaa taqaanaa? Waxaan aqaanaa Carabiga, waxaan ka aqaanaa taban laka yaa qulaam maadaa tafcal huna haakadaa idhab baan ka aqaanaa baan idhi. Saa laygu yiri saas maaha. 2 sano wax baro, luuqadda markaad baratana shaqayso. Waay markaan reerkaan la joogay waxaan arkayba aan ehelkaa heli la igeeyey ee u tegay. Waan yarahay markaa. Reerkiiba anigiiba cunto ii direen. Weligii ay Ilaahay i abuuray dista cuntada in laagma karinin. Waxaan idhi aniga walaalkay iyo hooyo iyo aabba ahayn. Allah u naxariisto, hooyo iyo aabba labadood way dhinteen. Hooyaday aabahay guriga markaan jooga markaa wax yar baan karsan jirna cunto aadee. Disti weyn 12 lugoodoo digaaga anu lukida ma cuno. Lukida talabaa Jigjiga lukida joogta duufkaa cuni jirta moogta meelahaas ba anugu shimbirta ukunteedana ma cuno, iyadana ma cuno. Reerku waa reer shimbir cuno. 12 lugood digaaga halkan la saaray, xalay la soo bixi, barafkii ka dhacay. Waxaa la igu khal ku dhaq dhaq, diirka ka fiiq, adduun mari, hoos geli. Meeshii baan kariyey, bariiskii baan kariyey, bariiskayga baan ka helaa. Allah cuntada way taqaanaa maasha Allah. Maalinta baan milix baan uga buuxiyey oo maanta milixda ma igaga fakatay. Cuntada masaan la igu diray. Waxaan isiri gabdhahan dhan way ka lahaan marka xaafadu hebla way shaqaysaayo jumcahay soo dhaadhacdaa, hebla way shaqaysaayo khamiistay soo dhaadhacdaa. Adduunyadii khadaamad baa la igeeyey. Marka waan go'aansaday, waxaan dhahay khadaamaha la igeeyey. Naf baan hay caato naagta hadda jawaanka naf baa hay caato. Shaashadana ii garaaca, warka waad jeceshiisaa u dhegaysataane. Hooyo goormay kaa dhimatay? Waa iyadii isoo korisay huna macaan. Hooyada way nooshahay. Iyadii isoo korisay wey anoo yar bay dhimatay. Ma gaadhin adugu ma gaadhin 10, ma gaadhin markay dhimatay iyadii. Laanna sii jeedkeedii baan xasuustaa aad iyo timaheedii, wejigeedii ma aqaano, subxaan Allah, oo xoog uma xasuusto. Thank you walaal, ilaa u naxariiso. Kadib waxa dhacday reerkii marka la ii shaqa geeyay Carabta ahaa, carabi saasa ma aqaano. Guri weyn oo filla ah oo intee la egba ayaa laiga shaqa geeyay. Gurigii markaan tegay waxaa laygu yiri qolkaasaad leedahay seexo. Qolku waa qol wixii Filibiin wixii Undunuusi ahaa ay ka ay seexan jireen, urka ka soo baxaya iyo siduu u yaallo malayn maysid. Horta naagta u yeedhay, waxaan ku yidhi maa agdar, maa agdar uf baan ku yidhi, af ma garanayn, sankan qabsaday waan u sheegay. Waxay igu tiri way ifiirisay anoo tukanayna way aragtay oo inaan qof muslim ahay way aragtay. Kaale bay tiri, furaashkii bay qaada, waxaa siduu yahay silic, alaabtoo dhammaan qaadnay, kulli qashinkaan dhignay. Waxay igu tiri ma seexan kartaa furaashka dhulka haddaan ku kan? Haa, inaan bana ciid ku seexan jirin ogeyn oon dhagax barkan jirin. Waxaas waa shaqadayda, qofaan duruuf soo marin ba horumar ma gaaro. Xabad barkin ah iyo furaash dhulka ah ee isiisa iyo dhulka, laakiin dhulka roog baa ku dhegan. Roogga dhulka marka mashiin baa lagu dhaqay, waa nadiif. Halkaygaasaan iska seexanayay. Waan soo toosaa subaxii, laba ciyaaloo yaryar baan u diraa madrasada u diraa. Gabadha marka waxay aragtay inaan gabadh yar ahay, af saasana ma aqaano. Labada ciyaalkaan ugu diyaariya cuntada. Iskuulka cunto lagama bixiyo carabaha, gaari waxaa lagu ridaa boorsada. Labada caruurtan roodhidoo saandawiishka cuntada ugu ridaa iyo qadada dhag dhag dhag. Gurigeena muf baan ka siiyaa casadhe, xooshkana tuun baan ku maydhaa. Halkan intaan fadhiisto baan maanta heesaa, waan heesaa, waan heesaa, waan heesaa. Way ii timid, waxay igu tiri maxaa ku heesaysaa? Saa waxaan ku yidhi waa luuqadayada. Walaalaheedun baa u yimid oo lix caruura wata, wixiiba guriga qayloon bay noqotay. Bal naag dhanoo bilaa sharci oon sharciba haysan iridun baan ka soo baxay. Taxi wabay qaadayba. Adareyska guriga adeerkayna boorsadu igu jiraa. Guriga adeerkay baan uge adareyska baan u sheegay, waxaan ku iri guriga igee, guriga la igee. Adeer maxaa kugu dhacay?
Adeer iga daa, waxaan adeer iskuulige, adeer iskuul, adeer iskuulige, waxaan wax laga shaqayn kara maaha baan idhi. Walaalaheedoo dhan iyo ciyaalkay dhaleen wuxuu dhan guriga qaylo, weelkay tuuraan qaad, waxaan sameeya ma karayaan ku adeer iskuulige. Iskuul baan tegay, luuqadii waxaan u bartay perfect, kaa iska arag, xinaan bartay, sunniyaasha sida loo hagaajiyaan bartay, sida wejiga timaha looga qaadaan bartay, naagaha Carabta cadaanka qurux badan intaan labada lugood labada gacmood ka soo xoqo oon timaha ka qaado, xalaawad kaga qaado, oon xino ku soo dhaq ku soo siiyo. Beriga hore waxaan ka bilaabay xinaha geed geed u maray, dhagaxyo u maray. Waxaan odhan jiray laa taqasil, hadda iska dhaqan, markaan tagay iska dhaq. Waxaan rabaa inay bakooradu way caddayd, wax kastoo ku soo baxaysaa. Ul u maray bakooradu marsaan ku jira, xiniyaan perfect ku noqday, kaale iska arag, waa shaqaystay lacag. Dahabku waa raqiis marka Sacuudiga, dahabku markaa raqiis buu ahaa. Waaniga gasaacad caalnido dahab iibsaday, dahab dahab dahab. Lacagtii u horreysay aan u diray, waxaan u diray awowgay ayada aan u diray lacagtii u horreysay. Markaan u diray gabdhaha baan guriga adeerkees fahmi weyne, kama helin. Qof bini aadan marnaba isma fahmaysaan gurigooda, because saad rabta ma helaysid. Qofku ilmihiisu markasta kaa horumarinayaa, ilmihiisaa number one u ah. Adigana de qof bashara waxaa tahay, damiir laa tahay, so ma xamili kartid qof bini aadan gurigiisa inaa ku noolaato, mara xorriyad male. Markasta waxaan sameeyaa, haddaad wax kasta dadaasho, haddaad subag dabada kaga shubtaan ku yidhi ma yanfac. Islaan hadda oo Muqdisho joogta oo maaragtay aniga eedda igu aadan baa keligeed guri degan. Islaanta u tegay, aad u fiican, ehlu janna, ilaah jannada gee, ilaah cumir dheerna sii, way xanuunsanta, ilaah caafi. Waa u tegay. Aabbahay bay markaa barwadaag yihiin, way i garanaysaa marka aabbahay bay taqaan, laakiin anigu intay joogta Sacuudigan dhashay. Dee anigu markaan Sacuudiga imi 10 maxaa kugu dhacay? Sacuudiga markaan imanaya anigu waxaan ahaa 10 xataa ma gaadhin marka Sacuudiga la keenay. Waxaa la ii keenay, ma tahriibin markaas, ehel ahaan baa la ii keenay. Waxay reerkaygu yaqaanaan ciyaalka agoonta ah oo kaleeto waa la kaxeeyaa say ay naftooda wax u bartaan. Laakiin aniga kaxayntiiba waxaa laygu bilaabayba 15 baa dadka ciyaal lagaga dhalayaay, 15 baaba ciyaal lagaga dhalay wadanka, 14 jir baa guursadee. Waan yaraa marka la geynayo. Lacagta u horreysaan shaqaysta waa lacagtan anigu u diray markaan aan jiray 15 sano. Aan u diray, maya, markaan 10 sano jiray, lacagta 15-ka cishan reerka ugu soo shaqeeyo waa taan u diray iyadii awowgay. Marka aan aniga aan soo maqnaan way dhimatay isla markii, way yacni 10 sano anigu markaas ii dhamaatay, ayay awow dhintay. Maya, awow aan ku gaadhay, ayay dhimatay. Awowgii wuu noolaa, awow wuxuu dhintay 2000 iyo wuxuu dhintay lixdii buu dhintay, 12-kii Agoosto uu dhintay awowgay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Baxay marka anu 14 jir baan hayaa, xina waan mariyaa, wax kastaan qabtaa, reerkayaga oo dhan baan kor u qaaday. Reerkaygaan kuu sheegaya, anigu xagga hooyo waxaas maka ma aha, waa reerkayga maarata, ayeyda iyo ayeyda waxay dhashay iyo wey baan u diraa, kan u dir, kan u dir, kan u dir, kan samee, lacag uruursa, kan samee. Waan shaqaystay. Saan u shaqaysanay, u shaqaysanay, u shaqaysanay, u shaqaysanay, u shaqaysanay, u shaqaysanayay. Teeda kale maad ogtihiin idinku qofka waddankeeni 7 jir markuu yahay canjarada inuu dubo? Dadka qurbaha ku dhashay ee maraan maraanka ahee xataa 15-kiisu xoolaha yahay ma aha. 7 sano maalintaan jiray anigu wax canjeeraan dubayey oo shaah baan karinayey oo dharka awowgay ayadii baa meydhay walaalkay, oo waxaan ku idhi wallaahi oo bilaahi oo talaa intaan adeeg suuq ka soo adeega, lacagta la ii dhibo xisaabtaan aqaanay, oon tan ka jaro, oon tan ka jaro, oon tan ka jaro ayaan sidee u aqaanay xisaabta xataa. Dadna hadda waxaan ku arkay qurbaha 17 jir ah ayaa hadda ilaa hadda waxba garanaynba. Gabadh baa tiri maba garanayo wax alla wax cunto ka aqaano male, ma karan aqaano. Dadku isku mid maaha. Marka qofka shaqayso ku dhahayo, shaqada halkaasaan ka soo bilaabay anigu maalintan 10 sano jiraan shaqo bilaabay, abtina waan 54 sano jira, sidii baan u shaqaystaa, ma garata? Waxaana ka soo shaqaynay ma jirto, shaqo nooc walba, lacag noocaana soo marina ma jiro, noocaana soo marin lacag ma jirto, nooc nooc walba. Habeen beri waxaan xasuustaa wallaahi furaashay gabdho ku dul fadhiyaan, inta lacag igu hoos jirtay, inta lacag igu hoos jirtay ma malaynaysid. Meesha la yidhaahda ii sheeg, Varför du fick tidigt, varför du fick tidigt du också. Waxa dhacday, waxaan ahaa dadka, subxaan Allah, marka qofki isagoo waxaa la yidhi aarqoyo dhaca waa la moodaa, qof aan kuba garanayn wuxuu ka dhama shaqaysanaysaa. Adeer 10 years maalintaan jiray waxay tiri eeday, wallaahi Allah naxariistee, Gabadh bay ugu sheekaysay. Shukri bay tiri say u shaqayso xataa idinka waaweyn bay tiri lacagtay shaqaysata ma shaqaysato ilaa qabriga un, laakiin xoogayga ma cunin. Marka adeer halkan iskaga soo qorin maxaa xilliga maa shaqeey tagtid, weligaan soo shaqaystay haddana waan shaqaystaa. Waxaan joogaa Sweden 10 sano, weliga albaab caydh taaganta xataa ma arag. Qof aniga waxay weydiista mooye weligayna qof wax ma weydiisanin, weliga qof wax ma weydiisan bini aadan, walaa mid ishukaansaday walaa mid aan maaragtay aan asxaab nahay. Hadday naftu iga baxayso 10 koran weliga wax ma weydiisanin qof. Si kastaan iskugu fiicnaano lagama yaabo. Xoogayga xoogayga alxamdulilah, haddaad caafimaad qabto ay dariiqa ku shaqayso ilaahay hortiisa gaajo ugu dhimo, laakiin qofna waxbaa weydiisanin. Laakiin sidaa Yurub ku timid alla kana war jeclaa maanoo kala warka waxaan ku imid Yurub. Horta beentu ma fiicna, in yaroo beena ugu darbaan islahaa, laakiin beenta ma karayo. Mise waa idinku xawaashiya in yaroo beena, inkastoon beenta necbahay. Ma u baahantin in yaroo beena xawaashi mise waa iska in yaroo beena xawaasha ma rabti? Muumina ku jecliya in yaroo xawaasha ma rabtin oo beena. Sahra ku darbay tiri, wallaahi bilaa Sahra ma naxda. Shaashadda 17,000, thank you. Inta shaashadda i garaacaysa ilaahay naarta idinma geeyo, ilaahay korkiina naar ha ka ilaaliyo. Waxa dhacday aniga Sacuudi Carabiya waxaan kusoo gaadhay ilaa aan ka gaadho 19. Markaan kusoo gaadhay 19 Riyaad baan joogi jiray, xaggaasaan wax kusoo bartay inta ugu badan. Waan iskaga soo tegay Sacuudi Carabiya. Hor u socod male, waxaan haysan jiray raqam waalid oo ah ciqaamad kafiil oo adeerka kafiiliga ahaa. An marka ciqaamad aanu ma lahayn, gabdhaha adeerkay baa le, laakiin waan isku ekan, waan ku socon jiray. Marka meeshan doonaan ku mari jiray, hadduu boolis qabto, hadduu meel walba qabto, kor baan ka yahay reerka dhan, laakiin an marka sharci ma lahayn. Dadkii dhan way tahriibeen hal mar unbaa Suuriya laisku shubay, jalalalalala, Suuriya la wada aaday, waa la baxay tahriibta, Suuriya laisku shubay. Suuriya marka maxaad ku tegi kartaa? Waa inaad baasaboor leedahay. Sacuudiga magaaladeed ka joogtay walaal waxaan ka joogay mar horta ugu dambeyn waxaan joogi jiray Jidda, laakiin kow Riyaad baan joogay, Xaya Nasiim baan deganay Riyaad. Waxaan deganeen jambi Muqbarata Nasiim baa deganeen. Markii dambena ugu dambeyn gabadh koofeer ku leh Jidda, Shaaric Makarone, ayaan koofeer kala shaqeyn jiray. Hadda Maraykankay gashay baa liigu yiri, laakiin I don't know meel ka joogto. Gabadha oo inta ugu badan xinaha ay barbartay bay ahayd. Waxaa dhacday markaa ha maya maya Suuriya tan wuxuu eeg hadda qofkan oo kale shalay buu dhashay. Suuriya tan lagu madhay maanay ahayn. Eeg qofkan oo kale hadda shalay buu dhashay. Suuriya dagaalku shalay buu ka bilowday, 2021kii buu ka bilowday Suuriya dagaalku. Ma haddaad dhalatay adigu? 9 sanaa jirtaa. Suuriya dagaalkeedu wuxuu bilowday 2011kii buu bilowday, 2011 ayuu Suuriya bilowday. Suuriya waxay ahayd janna. Maxaa kugu dhacay? 2021kii see 15kii u tahay? 21kii buu bilowday. Aduu 15kii baad dhalatay dee, marka maxaad naga weydiinaysa? Doora seexa. Marka ilmo 15kii dhashay baa kugu soo fadhiisanaya halka. Haa, anigaaba soo maray. Haa wallaahi nimcay ahaydoo waddan Soomaalida jecel bay ahaydoo, because Bashaar Al Asad aabihii berigii gaajada ahayeen Suuriya waxaa caawinayay oo Bashaar Al Asad aabihii laba markab oo cuntaa usoo diray berigii Soomaalidu qaniga ahayd. Orod historyga dib u raac intaad qabiil ku mashquulsan tahay, reebel baanahay, taariikhda soo baro. Waxaa caawiyey oo xoolo badan siiyey Bashaar Al Asad awowgii aabihii aabihii siiyey Soomaaliya. Soomaal kaanat tasadaq calaa jasiirat alcarab. Soomaalidu waxay dadka Carabta oo gaaj Sacuudigan hadda iskibrinaya balaaya iska dhigaya. Shidaalkaas oo lagu gargaara, shidaalkeena inaga lainoo diidan yahay. Shidaalkeena haddii la furay innaga Soomaaliya dadka adduunka korada ardiya ugu qanisan ayaan noqon lahayn, laakiin maxaa lanoogu diidan yahay? Waa god inagu. Haddii shidaalkeena la furo innagaa lacagta dhan qaadanayna. Walaal maxaad iiga dhigta bahalka? Marka waxaa jira aad iyo aad ayay maaragtay ay u caawiyeen. Marka markay caawiyeen abaalkii bay inoo hayaan, abaalkii bay inoo hayaan. Saa darteed Soomaalida fiisa la-aan bay ku joogi jireen, xor bay ahaayeen, meesha doonaba Suuriya ka joogi jirta. Sacuudi Carabiya waxay cuni jireen dab abeeso doosaa usoo socoto buuraha iyo Jariqaabay cuni jireen. Jariqaab ma aha, waxaa la dhihi jiray ilaa hadday cunaana. Ii sheeg wax cuni jireen, muxuu ahaa magaciisii?